Bishii soon way dhammaatay, waxaana la gaaray ciiddii soonfur. Maalinteedii hore waxaan gebigeedaba ku qaatay daaha qolkayga gadaashiisa oo aan isha ku xadayay dadka soo booqday. Qoyskaygan igu dhibban, cidna iguma aysan odhan waa ayo, oo cid ii hambalyaysa ma aanan arkin oo aan ka ahayn Gasaan oo teleefoonkayga soo diray farriin uu ku leeyahay ciid wanaagsan. Dumarka kolkay libistaan oo ay timaha dhistaan waxay ku soo baxaan sida ugu quruxda badan. Waxay guriga ka soo gelayaan dhanka barandada gudaha. Raggu dhammaantood waxay gashan yihiin dhar dhaqameed iyo kabo dhalaalaya. Xitaa ubadka yaryar oo ay ku jiraan kuwa ay Maama Ganiima ayeedo u tahay oo ah kuwa ay dhaleen labadeeda eedo, waxay gashan yihiin dharkaas dhaqan oo madaxuna wuxuu ugu daboolan yahay tabta ragga waaweyn. Udugga carabka iyo bakhuur carbeedka ayaa meel kasta oo jawiga ah haysta. Shaqaaluhu waxay sidoo kale munaasabaddan ugu dabaaldegayaan xirashada dhar cusub. Albaabka dhalada oo yara cishan ayaan ka dhex arkay Maama Ganiima oo sidii caadadu u ahayd intay lugaha fidsatay fadhida, waxaa dhabanada ka dhunkanaya ciyaalkii, iyaduna gacanta ayay gelinaysaa boorsadeeda oo lacag ayay u qaybinaysaa. Waxay ciyaalku u soo baxayaan barandada gudaha iyaga oo faraxsan. Waxay tirsanayaan lacagtii ay dadka waaweyn soo siiyeen. Shaqaalaha guriga laftoodu qaybtooda ayay ku leeyihiin hadyadaha. Aad ayay ugu faraxsan yihiin. Anigu waxaan joogaa qolkayga kaligay. Waxaan suuraysanayaa aniga oo gashan maryo cadcad oo madaxa ka dhunkanaya ayeeyaday uguna hambalyaynaya ciidda. Waan iska duuliyey suurahaas khiyaaliga ah. Kolkii aan ka daalay ku dhaqanka maaweelada beenta ah, dhabarka ayaan u jeediyey daahii oo aan indhaha wada mariyey qolkii aniga oo raadinaya Iinaan Jooliin waa diinkiye. Sariirta hoosteeda ayaan ku arkay iyada oo isku hoos duubtay qolofteedii. Intaan beerka u jiiftay ayaan kala soo hoos baxay sariirta. Aniga oo wata ayaan la istaagay oo aan afkeeda u soo dhoweeyey dhabankeeda si ay dhunkasho ugu nabto. Ma aysan yeelin. Waxay dibnahayga ka samaysay cod dhunkasho aniga oo ismoodsiinaya inay Iinaan Jooliin i dhunkatay. Waxaan dhigay dhulka, kadibna waxaan u jeesaday xagga talaagadii yarayd ee koonaha taallay. Diinkii waxaan kula soo noqday hadyaddii ciidda oo ah caleen salar ah oo dhado ku dhacday. Wejigayga ayaan u dhoweeyey oo aan dhegta u saaray ciid mubaarak. Wakhtigii duhurka kadib markii ay kala tageen dadkii hambalyada ciidda u yimid, waxaa albaabkayga oo yaro cishanaa soo garaacday Khawla. Waa ay soo riixday, waxayna istaagtay halkii ay istaagi jirtay oo aanay tallaabo hore u soo dhaafin. Ciid mubaarak ayaan kaga horreeyey. Dhoola caddayn ayay igu hambalaysay iyada oo wejigeeda eed la'aan ay ka muuqato, qalbigeedana naxariis iyo erayadeeda oo leh daryeel, laakiinse gacanta waxba uguma jiraan. Miyaadan soo gelayn oo aadan Maama Ganiima u hambalyaynayn, ayay weydiisay. Waxaa dibnahayga ka soo fakaday erayo aan qaban kari waayey. Ma markii cid kasta rawaxday, markii ay hubsatay inaysan cidna arki doonin weji ceebeedkan, aniga oo farta ku fiiqaya wejigayga ayaan sidaas leeyahay. Khawla ayaan si kacsan ugu yidhi, maxaa sidaan igula dhaqmaysaan? Weli dhoola caddayntii way ka muuqataa, inkasta oo aysan hadda lahayn macnihii ay markii hore lahayd. Waxay iyada oo dhulka eegaysa igu tidhi, arrinta ma fududa Ciisow. Waxaan sii waday hadalkaygii aniga oo sidii u kacsan. Ayeeyadii iyo idacawaadif Ilaahay waa yaqaanaan, in badan waa kuwa dukada ee Ilaahay isagana mii raba miya? Aamusnaan ayay Khawla migan gashay. Waxaan u dhowaaday albaabkii ay taagneyd. Waxaan ku yidhi, dadku sida uu Buudho ku sheegay wixii uu dadka baray way saman yihiin, qofna qofka kalama dheera, wax aan ka ahayn garashada iyo xakamaynta shaawooyinka. Intay madaxa ruxday ayay tidhi, annagu boodhistayaal ma nihin. Waxaan siliskii mucatibka lahaa ka soo qabsaday miiska sariirtayda agyaal. Kitaabka Quduuska wuxuu sheegayaa farqi uma dhexeeya qof Yuhuudi ah iyo qof aan ahayn, qof addoon ah iyo qof xor ah, qof nin ah iyo qof naag ah. Dhammaantiin hal ayaad u tihiin Ciise Masiix. Indhaha ayay si shaki leh iigu gubtay. Waxay doontay inay ii jawaabto, laakiinse fursad ma aanan siinin. Haa, waan garanayaa, waan garanayaa, ma tihiin Kiristaan. Waxaan ku jeestay laabtoobkii oo ilaa habeen hore ay iga furnayd mareeg internetka ah. Waxaan dhankeeda u soo jeediyey muraayaddii. Nebi Maxamedna, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, wuxuu khudbaddii sagootinta ku yidhi, Rabbigiinna waa mid, aabbihiinna waa mid, oo dhammaantiin waxaad ka timaadeen Aadan oo walaalo ayaad tihiin. Aadanna wuxuu ka yimid ciidda. Ilaahay agtiisana waxaa idinkugu maamuus badan kiina dhowrsada, oo qof Carab ah ma dheera mid aan Carab ahayn waxaan dhowrsasho ahayn. Waxaan muraayaddii laabtoobka ku gembiyey fadhigii qoraalka keyboodka. Waxaanu sii raaciyey, aniguna ilaa heerkaas maahay qof xun. Jooji, ayay Khawla igu aamusiisay. Intay qaylisay ayay waxay tidhi, waan ka xumahay, iyada oo qoomamo ay ka muuqato.
Foolkeeda. Arrintan diintu shuqul kuma laha. Waxaan Khawla ka fahmay ma fududa in la sharaxo. Waxaa laga yaabaa inay tahay wixii uu Gasaan uga jeeday arrimaha isaga ku adag inuu sharaxo, anigana ay ugu adag tahay inaan fahmo. Jiritaankaygu, sida ay Khawla ii bidhaamisay, wuxuu hoos u dhigayaa miiqaamka uu qoysku ku dhex leeyahay reeraha ku xeeran reero kale oo la nasab siman. Waxaa laga yaabaa in aanay aniga dartay ula xidhiidin qoyskayga oo loo eego si quursi leh. Haddii aad iqirataan, ma waxaad noqonaysaan biduun? Ayaan ku weydiiyey doqonnimadii ii caadada ahayd. Waa ay la fajacday su'aashayda. Ma Gasaan ayaa kaaga sheekeeyey arrinta biduunka? Ayay weydiisay Khawla. Inta aanan ka jawaabin ayay sii raacisay: Si kastaba arrintu sidaas maaha. Khawla waxay ii sharaxday wixii uu Gasaan ii sharixi kari waayey. Kuweyt, sida aan fahmay, dadku kuma xisaabtamaan ereyga Kuweyti, oo haddiiba uu qofku yahay Kuweyti, arrintaasi wax macnaa ma leh. Kuweytiyiintu waa noocyo iyo heerar bulsheed, waa dabaqado iskala sooca. Arrintaasi Kuweyt uun kuma koobna, yaanan talax tegine ee Filibiin sidoo kale waxaa ka jirta arrin sidaan u eg oo ay raacaan reeraha hodanka ah. Wax dood ah kalama aanan gelin arrimaha xididka, oo reer kasta isaga ayaa arrimihiisa u madax bannaan. Sidoo kale arrin igu cusubba maaha tan oo Filibiinida asalkooda Shiinaha yahay. Tusaale ahaan, lama xididaan dadweynaha Filibiin sababo iyaga khuseeya awgood. Laga yaabee inay dhaqan tahay oo ay door bidaan inay dhexdooda uun kala guursadaan. Sidaasoo ay tahay, cidda aan iyaga ahayn kuma asteeyaan inay ka hooseeyaan iyo inay ka sarreeyaan midna. Laakiinse Khawla waxay iga sheekaysay arrin ah in dadka qaar qaar kale ay quursadaan oo yasaan. Waa arrin aan sinaba ugu waayay fasir iyo marmarsiyo. Khawla waxay igu tidhi: Aabbahay wuxuu sheekadiisa aanu eebin ku sheegay in aan Kuweytiyiin nahay oo qura marka laga fursan waayo. Qofkeennu wuxuu Kuweyti yahay kolkii ay dhibaatooyin jiraan, kadibna isla marka ay xaaladdu degto wuxuu ku noqdaa heybihii naceebka. Maxaa iiga baahi badan af Carabiga aan erayadii aabbahay akhristee ee uu aabbahay rabay inuu sheekadiisa ku gudbiyo, ayaan weydiiyey. Dibnaha ayay is saartay sidii qof aan waxba hubin. Waxay tidhi: Garan maayo oo sheekadu way iska hor iyo daba imaanaysaa. Waxaa riyo ii ah inaan maalin uun dib u qoro. Waxaa maankeyga ku soo dhacday inaan ku yidhaahdo wax lala yaabo maaha inay sidaas noqotaa haddii uu ku tilmaamayay degalkiisan, laakiinse aamusnaanta ayaan laasimay. Khawla ayaa tidhi iyada oo sii faahfaahinaysa: Bogga koowaad wuxuu aabbe ku sheegayaa inaysan gacan qura sacbin. Kolka nuxurka sheekada loo sii dhaadhacana, wuxuu dadka ugu baaqayaa inay noqdaan gacan qura. Ma aanan fahmin sababta uu dadku ugu baaqayo inay gacan qura noqdaan, isaga oo huba inaysan kaligeed sacbin. Gacanta qura ma sacbiso, laakiinse way dharbaaxdaa. Dadka qaarna uma baahna gacan u sacbisa in la eg intay u baahan yihiin gacan dharbaaxda oo laga yaabo inay ku miirsadaan. Ciise, uma aanan bogin habdhaqankaaga. Sidaasi ma ahayn habdhaqankayga iyo qaab fikirkaygaba midna, laakiinse waa sida aan kala soo dhex baxay ujeeddada uu aabbahay doonayay inuu gudbiyo. Khawla waxay ii sheegtay in laga yaabo inaan ku saxsanahay sida aan u dhigay oo hadalkan oo kale la aqbali karo haddii uu qof gudaha kusii jiray sheego, laakiinse in aan aniga oo dibadda ka imid oo soo galooti ah naqdiyo duruufta gudaha waa arrin aanu qofna iga aqbali doonin. Si ay mawduuca u beddesho ayay waxay walaashay wax iga weydiisay dadka ku nool dalkii hooyaday. Anna waxaan uga sheekeeyey kala duwanaanta halkaas ka jirta, qoysaska mistiiso ee asal ahaan kasoo jeeda Isbaanishka ama reer Yurub, qoysas ka soo jeeda asal Shiina ah, qabiilada waqooyiga dega, Ifugaawa iyo Iita iyo kooxo kale oo badan. Waxay ku hakatay sheekadii aan qabiilada kusoo qaaday. Idinkuna sidoo kale ma qabiilo ayaad leedihiin? Ayay si danayn leh ii weydiisay. Kuwo badan ayaannu leenahay, ayaan ugu jawaabay. Waxaana sii raaciyey: Waxaa jira matalan qabiilka Ifugaaw oo weligiiba caan ku ahaa beerashada bariiska. Waa qabiil ka madow Filibiiniyiinta kana timo adag. Waxaan u jeesaday dhanka laabtoobka oo aan u baaray sawirro dad qabiilkaas ka tirsan oo ku nool beeridda bariiska, iyaga oo iska qaawan ama gashan maryahooda dhaqan oo ay munaasabadaha gaarka ah ku labistaan. Waxaan u soo jeediyey muraayaddii kombiyuutarka. Madaxa ayay u lushay oo ay si dhugasho leh sawirrada uga soo daawatay meeshii albaabka agtiisa ahayd ee ay taagneed. In aan ka sheekeeyo dadka Filibiin waxaan ku dareemayay faan, waxaana jeclaan lahaa inaan dadka Kuweyt isla xamaasaddaas aan uga sheekeeyo, laakiinse taas suurageli mayso ilaa aan ka mid noqdo. Iyaguna way ii diidan yihiin in aan ka mid noqdo. Haddii ay ii suura gashana, halkee ayay arki doonaan in aan ka galo isqaybintooda bulshood ee murugsan? Oo haddii ay igeliyaan martabadaha bulsho tan ugu hoosaysa, ma isla xamaasaddaas ayaan ugu sheekaynayaa?
Wakhtiyada adag qaarkood hal wax uun ayaan u baahdaa, waa maskaxda Adrian. Khawla waxay daawanaysay sawirradii oo anigana kolba qaar dheeri ah aanu soo bandhigayay. Waxaan weydiiyey, qabiiladeenaas waxay caan ku yihiin beerista bariiska, ee maxay qabiilooyinka halkan caan ku yihiin? Iyada oo aan ka fikirin ayay igu jawaabtay, cunidda bariiska. Cod aad u dheer ayay ku qosashay. Isla kolkii ay weedhaas tiri, waa ay ku faraxsan tahay faalladeedaas sidii oo ay ku qoslayso majaajilo ay maqashay. Waxay u muuqataa in wax lagu maadsado idin yihiin, ayaan ku yidhi. Waxay iigu jawaabtay sii xoojin, annaguna sidaas ayaan u nahay iyaga. Ku andacon maayo in wax sidaas ah aysan ka jirin dalka hooyaday, laakiinse haddana dadku halkaas waxay ku shuqlan yihiin wax ka muhiimsan. Waxaa suuragal ah in dadka qaar si quursi leh u eegaan qaar kale, laakiinse waa arrin kooban oo ma lahan muhiimadda ay Khawla iiga sheekaysay. Halkan dadka qaar waxay ku faanaan sida ay Khawla ii bidhaamisay gidaar ay awoowayaashood ku wareejiyeen magaalo duugowday oo aan hadda ka harin waxaan albaabadii ahayn, halka ay qaar kale ku tooqaan ama ku faanaan dhacdooyin beryo fog hortood ka dhacay qasri cas oo ku ooli jiray meel Kuwait ka mid ah. Labadaas kooxood waxay midba sheegataa inay dalkeeda jeceshahay, ayay tiri Khawla, laakiinse waxay mid kasta dafirsan tahay jiritaanka kooxda kale. Labadooduba waxay igu abuureen dareen casiraad leh. Waxay ii noqdeen sidii ciyaar laba kooxood dhex maraysa oo mid kastaba ay leedahay taageerayaal ciidda rogaya, aniguna aan ku dhex jiro, laakiinse aan garoonka uun taageero u ahay. Waxaan xusuustay Filibiin. Tolow haddii nolosha dalkii hooyaday ay u fududaan lahayd sida midda dalka aabbahay, miyay dadku haleeli lahaayeen inay sidaan oo kale isku qaybqaybiyaan? Oo faqrigu miyuu yeelan lahaa sumad aanan ka dareemi jirin? Waa wax murugsan waxa aan dalka aabbahay ku arkay. Dabaqad kasta oo bulsho waxay raadinaysaa dabaqad ka hoosaysa oo ay korto, xitaa haddii ay weydo, waa inay samaysataa dabaqaddaas oo garbaha ay kaga istaagtaa, yastaa oo iyada uun isaga fududaysaa una sii dhaadhicisaa culayska kaga imaanaya dabaqad kale oo iyada garbaha kaga sii taagan. Waxaasoo dabaqada ah dhexdood ayaan iska baarayaa. Cagahayga hoostooda ayaan eegaa. Waxaan dhulka ahayn igama hooseeyo. Culayska garbaha iga saaran ayaa i gaarsiiyey martabadan aan ku yeeshay dadka dhexdiisa ee dalka aabbahay. Meel ii dhow ayay aayar gurguurinaysaa. Diinkaygii waxaa igu soo dhacday fikrad waalan, laakiinse waxaan ka cabsaday inay qolofteedu ku hoos burburto cagahayga haddii aan falkaas ku kaco. Waxay u eg tahay in Meerla xaalad adag ay ku jirto. Naagtii birlabta ahayd, kaniga adkayd ee aan waxba u joojin jirin, hadda waxay yeelatay muuqaal kale oo aan ku aqoonsan kari waayaba. Fariimaheeda internetka waxay muujinayaan in habarwadaagtay ay ku jirto khalkhal nafsadeed. Way iga xanaajiyeen fariimaheeda aan nuxurkooda fahmi waayey. Waxay u dhow yihiin hantaatac. Fariimaha aan u diray qaarkood waxaan ka baryey in qaybta sheekaysiga ee kaamirada ay furato. Inaan ku arko ayaan jeclahay, ayaan ku dhahay. Way diiday. Waan baryey, waa ay ka gows adeegtay. Toddobaad wax in yar ka yar ama ka badan ayaa kasoo wareegatay. Iyada ayaa fariin ii soo dirtay oo iga codsatay inaan ku arko ayaan jeclahay. Muddo sanad ku dhow oo aan kasoo maqnaa kadib ayaan waxaan arkay Meerla oo aan u ekaynba Meerla. Waxay kasoo baxday muraayadda laabtoobkayga. Jawiga meesha ay joogtaa wuxuu u muuqdaa maqaaxi internet. Muuqaalkeedu waa waadix, haddana cawiif ayaa fuulaya. Waa aan ku celiyaa mar kale. Kaamirada ayaan xirnaa oo haddana dib u furnaa. Kolka uu muuqaalku xumaadaba, wejiga Meerla, xitaa kolka ay kaamiradu fiican tahay oo ay saafi tahayba, har ayaa saaran. Jiitimo madow ayaa indhaheeda ku meersan. Dibnaheedu waxay leeyihiin midab aan ka duwanayn midabka maqaarkeeda saaran ee cowlaanka ah. Sidaas oo ay tahay, haddana weli soo jiidasho ayay leedahay. Halow, halow, may maqlaysaa? Madaxa ayay iigu ishaartaa inay maqlayso. Kadibna waxay garaacdaa gujisyada qoraalka keyboard oo ay soo qortaa. Meeshaan aan joogo hareeraha ayay iska egtaa. Sida aad aragto, dad ayaa ka buuxa. Qoraal ayaan adeegsan doonaa oo mikrofoonka kaala hadli maayo. Waxay ku mashquushaa qoraalka oo ay ku qaadataa wakhti ka badan inta caadiga ah. Daqiiqado badan oo aan ka fahmo inta uu la egyahay hadalka ay soo qoraysaa. Sidii qof hiiftoomay ayay madaxa ruxdaa. Way yara hakisaa, haddana qoraalkii dib u bilowdaa. Garaaca wadnahayga ayaa sii degdega inta aan sugayo erayadeeda qoraalka ah. Wakhtigu waa uu socdaa, 3, 4 ilaa 5 daqiiqo. Labadeeda indhood ayaa ii bidhaamaya. Farahana waxay ku wadwadaa xuruufta kombiyuutarka. Madaxa ayay kor u qaadaa oo ay soo eegtaa muraayadda.
Aniguna isku diyaariyaa inaan akhriyo hadalka ay soo qortay iyo warka ku duugan. Intay soo dirtay wixii ay qortay ayay gacmaha saaratay wejiga, islamarkaasna oyday. Waan akhriyey wixii ay soo qortay. Waxaan dareemayaa calwaa. Mikrofoonkii ayaan afka u dhoweeyey oo aan hoos ugu yidhi, waxaani ma aha wixii aad 5ta daqiiqo qoritaankiisa dul fadhiday. Meerla kaamiradii ayay xirtay. Waan waayey. Isla maalintaas galabteydii ayaa waxa ay soo dhacday fariin email. Waa fariin aan u ekeen qalqalkeedii hore. In badan ayaan iska qabtay inta aanan fariintan kuu soo dirin. Ma garanayo sababta aad adigu gooni ugu tahaye. Waxaa tahay ninka qura ama keliya ee aanan u haynin colaysi. Laga yaabee inaan in badan isku egnahay oo aan wax badan iska leenahay. Labadeenuba waxaan raadinaynaa wax, waxaana laga yaabaa inaad adigu heshay ama aad u dhowdahay inaad hesho. Laakiinse anigu weli ma hayo, una malayn maayo inaan helayo. 22 sano gudahood weli isma aanan helin. Waan israadinayaa, ismana hayo. Waxaa jira waxyaabo badan oo aan ka guulaystay iyo kuwo iyagu iga guulaystay. Waxaa iyadana jira arrimo kale oo aan weli la lagdamayo. Waxay u fasiratay kolkii aan cududdeyda ku tuntay ama ku qortay. Sannado ka hor waxaan siraayay naftayda. Cid kasta waxay u fasiratay, xataa adiga, in labada magac ee aan meesha isugu geeyey ay tahay aniga iyo Maariya, oo cidna ma aysan fahmin in aan jujuub isugu abtirinayo awow ineceb Meerla Minduusa. Dadku danka ma leh sheekadayda oo inaan ahay gabar garacad ah. Halkan waxba kama dhimayso ama ka beddeli mayso wixii la ii qadaray. Quruxdayda oo ah waxa keliya oo ay dadku igu soo eegaan waxay ka leexisaa in waxaan iyada ahayn iga eegaan. Laakiinse anigu quruxdaas kama dhex arko wax aan ka ahayn astaanta iga socda dadka igu xeeran, ina xusuusisa tagtadii hooyaday iyo duruuftii ay iigu dhashay diiq reer Yurub ah oo liita. Waxaan is arkaa aniga oo iinta igu taalla ku qarinaya jacaylka Filibiin iyo wax kasta oo Filibiini ah. Waxaa la imoodaa in jacaylkaas aan ku masaxayo raadadka uu wejigayga kaga tegay aabbahaygii reer Yurub. Waxaan jeclaaday Filibiin, astaamaheeda sooyaal, dhaxalkeeda deegaan iyo dhaqankeeda bulsho. Dhanka kale, waxaa gudahayga ku xididaystay nacaybka Yurub iyo reer Yurub oo dhan, kuwii gumaystay dalkeena muddo badan ka hor, oo inkasta oo ay dhulka inooga baxeen, haddana ka tegey raadad markhaati ka ah inay halkan soo mareen. Wuxuu weli magac dalkeennu sii yahay sidii ay ugu bixiyeen Filibiin oo ay ugu magac dareen boqorkoodii Filibkii labaad. Sannado aan sii fogeyn ka horna waxaa jirka ayada gumeeyey nin reer Yurub ah. Isagana waa uu tegey, laakiinse wuxuu ka tegey wax raadkiisii tusinaya oo mara ka ah inuu meesha maray. Waa aniga. Waxaan aaminay raysaaliyadda. Waxay u muuqataa arrin dhugasho mudan. Si kale ma ahane ee waa inay tahay diin Filibiini ah oo baraxla. Ma aha Masiixiyadda uu gumaysigu inagu sanduleeyey. Inkastoo Hoosey Raysaal diintan dadka ugu yeerin oo ay raysaaliyaddu soo baxday bilowgii qarnigii 20aad oo ah dilkiisii kadib, haddana waa diinta ugu mudan in la qaato. Hoosey, ma og tahay inaan wax kasta ka guulaystay oo aan ahayn gudahayga oo aan weli baran? Baahida aan u qabanin ee aan isdiisiinayo ayay xuurtaynaysaa. Waan doonayaa mana doonayo. Ragga waan kiciyaa oo aan ku nafisaa kolka ay iisoo dheriiriyaan. Waxaan ka cabaa haraadkooda. Koobka ayaan dibnaha u saaraa. Way dhunkadaan oo faraha ku taataabtaan, laakiinse dhibic sayax ah dibnaha uguma qooyo. Waxaan dareemaa mirqaan aan wax loo dhigaa jirin kolka ay isoo gandoodsanayaan oo ay gundahayga dhunkanayaan, kolka ay igu soo kor foorarsanayaan. Ma arko waxaan ahayn digaagado itaal daran oo faraha cagahayga ka dhex baaranaya dirxiyo ay cunaan. Waan u fiirsadaa. Waxaa i camira dareen raallinimo oo inkasta oo in badan aan sii rabo, haddana intaas ayaan ku daystaa. Dharkayga ayaan gashadaa oo dhabarka ayaan siiyaa aniga oo macaansanaya baryadooda, iyaga oo aan karin inay wax iga qaadaan. Hoosey, ka guulayso wejigaaga sida aan aniguba uga guulaystay kayga. Naftaada u cadday inta aadan cid kala gaarin. Qofka aad tahay is aamin, kolkaas ayay dadka kugu xeeran ku aamini doonaane. Haddii ay ku aamini waayaanna, iyaga ayay u taallaaye, adiga kuma taallo. Ma garanayo inaad dalkii aabbaha ku qaadatay diinta Islaamka iyo inaad weli ku dhex habowsan tahay diimo kala duwan oo aad Ilaahay ka raadinayso. Sida ay doontaba ha ahaatee, iisoo duceey. Rabbigaaga iisoo bari inuu dhaafo gafafka Meerla habarwadaagtaada ku jecel. Waxaan doonayaa inaan nadiif ahaado, sababtoo ah Raysaal wuxuu odhan jiray wixii la sadaqaynayaa waa in uu nadiif yahay si sadaqada loo aqbalo. Naawilaadasan mm. Abaal ayaan u hayaa muuqaalka ka soo baxay muraayadda telefishinka ee aamusan. Kolkii aan ka dhammaaday fariinta Meerla, wuxuu iga saaray daahsoonidii Meerla Iyo murugadeedii oo wuxuu i geeyey duni kale oo ka fog. Waxaan qabsaday rimuudka si aan codka u dallaco. Waxaa ka socda koox tiradoodu ay dhaafayso 25 nin oo safaf u tixan oo si ka duwan sidii aan u bartay ugu labisan dhar hiddeed. Faraqyada iyo ragcadaha waxaa kaga nashqadaysan midabbo kala duwan, waxayna leeyihiin gacmo aad u ballaaran. Gadaashooda waxaa ka muuqdo wax loox u eg. Ragga safka dhexe ku jiro waxay sitaan durbaano, waxayna ku soo jeedaan kaamirada. Midigtooda waxaa taagan saf kale oo kasoo horjeeda saf bidixda soo taagan. Waxay u sacbinayaan qaabkii dhaqan ee aan jeclaa. Mid ka mid ah ayaa safafka iska dhex mushaaxaya, isaga oo sita durbaan uu ku xiran yahay xarig qoorta u suran. Ragga labada saf ee iska soo horjeeda ku jiraa intay isku soo dhowaadaan ilaa ay isdhex geli gaaraan ayay wada sacbinayaan oo hees ku wada qaadaan luuq qura, kadibna dib u kala faagtaan iyada oo saf kastaba gacmaha is haysto. Heesta ayaa la beddelaa, waxayna meesha u banneeyaan rag kale oo dhowr ah oo ciyaara qoobka ciyaarkii aan sida fiican u bartay. Garbaha ayay hore u soo rogaan iyaga oo gacanta ku xijisanaya cimaamadda madaxa u saaran. Kor ayay u boodaan inta aysan dib isku soo malmalin iyaga oo islulaya. Qusulka wejiyadooda ka muuqda ayaa kayga u soo gudbay. Inta aanay ka dhaqaaqin gagada ciyaarta ee bartanka ayaanba ka kacay miiskii laabtoobka ee qolka dhexdiisa i yaallay oo aan la jilay ciyaartooda, iyada oo dhoola caddayntu wejigayga aad uga muuqato. Isla dareenkii i qaaday habeenkii aan xirta waalan la joogay Boracay ayaa i qaaday mar kale oo aan la joogo rag shaashadaha ka muuqdo. Waxaan u sacbiyey sidooda. Garabka ayaan weydhaamiyey oo aan wareejiyey oo aan islaba rogay. Safafkoodii ayay raggii ku kala noqdeen, waxaana soo baxay kii durbaanka sitay oo keligii dhex socday labada saf isaga oo islulaya. Anigana halkii ayaan ciyaartii kasii watay. Waxaan maqlay teleefoonkayga oo dhacaya. Halow Ciise, marxab qowla. Codka telefishinka maad naga gaabisid, ayay ku tiri Maama Ganiima. Ciiddii Odxada, 2 bilood wax ka badan ciiddii Soonfur, ayaan aroor hore hurdada ka kacay. Waxa ay toosisay ciida xoolo ku jira barandada dhexe ee guriga. Macaac macaac ayay yidhaahdaan. Waxaan u soo jiibiyaa ari kale oo deriska ku xirxiran sidii oo ay isweydaarsanayaan hambalyooyinka ciidda, ama waxaa laga yaabaa inay isi sii sagootinayaan intaan xasuuq wadareed loogu waabariisan oo aanu dhiiggooda dibadda uga soo qulqulin isaga oo la rogaya ama la qalaya ilaa uu ku dhammaado daloolka bulaacadda ee ugu dhow. 6:30 aroornimo, intaysan dadku isugu imaan booqashada ayeeyadii, ayaan qabaystay si aan ugu horreeyo dadka la kulmaayo, dhabankana aan ka dhunkado uguna hambaliyeeyo ciidda. Waxaan gashaday dharkaygii cusbaa ee aan kasoo gatay meheradda lagu iibiyo dhar hideedka shacbiga ah ee u dhow suuqa dhexe oo aan munaasabaddan ciidda darteed u tegay. Waa toob cad, surwaal hoose oo dheer oo cad, koofiyad cad, cumaamad cad. Wax kasta oo aan watay aroortaas way caddaayeen marka laga tago kabahayga iyo giraanta cumaamadda xijisa oo iyagu madoobaha. Waxaan is hortaagay muraayadda oo aan is eegay. Wax aniga ii eg ma jiro oo aan ahayn wejigayga. Albaabkii dhalada ahaa ayaan gudaha u riixay. Ayeeyadii ayaa qolka dhexdiisa kaligeed fadhida, telefishinka oo uu ka muuqdo ninkii jaakadka buluugga rasiinka ah xirnaa. Sida muuqato wuxuu qaadayaa hees aan ahayn tii ay laxankeeda isla luli jirtay. Ayeeyaday waan ku soo dhowaaday. Way isoo daymootay oo ay wejigayga ku dhangagtay iyada oo la moodo inay u qaadan la'dahay. Inta aan kusoo foorarsaday ayaan dhabanka ka dhunkaday. Waxaa iga dhacday giraantii madoobayd ee madaxa iigu xirnayd. Iyadu waa ayeeyadeeye, way isku dhex yaacday. Aniguna waxaan xasuustay muuqaalkii amiirkii dhintay ee Kuweyt kolkii uu u foorarsaday dhunkashada ciidda dalkiisa oo ay giraantu madaxa dhulka kaga dhacday. Arrin sii daran ma aha oo isku dhexyaacaas ma keensanayso. Ma aanan eegin giraantii iga dhacday ee af carabigii ii gaarka ahaa ayaan ku yidhi, "Ciid mubaarak, Maama Ganiima." Madaxa ayay lushay iyada oo aan hal eray u kala furin dibnaha. Waxay kolba mid eegaysay albaabka weyn ee looxa ah iyo midkan dhalada ah. Waxay ka cabsi qabtay in uu kasoo galo qof soo booqday oo uu i arko, ama in ay shaqaaluhu ku baraarugaan dharkayga, kadibna ay faduusha u geyso inay sirtayda dareemaan. Wakhtiyada aan lugaha u duugayo ama u riixayo waxay ku dadaali jirtay in albaabka looxa ah oodo, iyada oo ka cabsanaysa in qof uu kedis u soo galo. Maantana waaba ciid oo kumaba sii jirto. Waxaan dhulka ka qaatay giraantii madoobayd ee madaxa, waxaana ka dhaqaaqay ayeeyadii kadib markii aan kaga dhaweeyey doonistayda ahayd in aan dhabanka ka dhunkado sidii carruurta eedooyinkay dhaleen ay samaynayeen ciiddii Soonfur. Ciise ayaa gadaasheeda laga yidhi. Waan u jeesaday. Af Ingiriisi ayay ku tiri iyada oo farta iigu sheegaysa "Come". Waa aan fahmi lahaa haddii ay odhan lahayd "Tacaal". Dhinaceeda ayaan soo dhaqaaqay. Boorsadeeda ayay gacanta gelisay, waxaynay siisay 20 diinaar. Kadibna gacanta ayay iigu tilmaamtay oo iga dalbatay in aan degdeg u baxo. Go. Waxaan wacay Gasaan iyo Ibraahim Salaam. Waan ugu hambalyeeyey ciidda. Kadib markii aan dharkii iska bixiyey, waxaan fariimo hambalyo ah u diray Khawla iyo Eedahinda. Kadibna waxaan isku kala bixiyey sariirtaydii oo aan telefishinka iska daartay. 8:30 ayaa fariin telefoon iga soo gaartay. Khawla "Ciid mubaarag" ayay tiri. Raagu si xariifnimo badan ayuu shaqadiisii qof xunnimo u qabsaday. Wuxuu shaqaalaha guryaha deriska uga sheekayn jiray shakiga uu ka qabo joogitaankayga guriga. Shaki la'aan qaar ka mid ah shaqaalahaas uu la wadaagay ayaa arrinta u gudbiyey dadka ay u adeegaan. Umu Jaabir oo ah islaanta leh guriga ku dheggan kan ayeeyadii ayaa soo hadashay aroortii ciidda oo u hambalaysay Maama Ganiima, waxayna ka codsatay adeegaha Filibiiniga ah ee idiin shaqeeya. Raagu waa uu ammaanayay shaqadiisii ee rag badan ayaa maanta isugu imaanaya barkulanka gurigayna oo ku qadayn doona, kariyuhuna waa mashquul. Waxaan u baahanahay cid shaaha, qaxwaha iyo casiirka u dhigdhigta. Khawla waxay ii sheegtay inay arrintu ku xun tahay Maama Ganiima. Umu Jaabir waa islaan ay deriska oo dhan ku yaqaanaan faduulbadnida iyo warqaadnimada, islamarkaasna aad u dhex wareegta fadhiyada dumarka oo ay Maama Ganiima iska ilaaliso ka qaybgalkooda. Waa islaan balaaye ah. Umu Jaabir dhowaan ayay howlgab noqotay, mana hayso shaqo ay wakhtiga isku dhaafiso oo aan ahayn inay kolba gabar kale la hadasho oo ay halkan iyo hal kaleba ay war uga sheegto, kamana xishooto inay ku darto wixii ay doonto oo tafaasiil ah. Ayeeyaday waxay isku dayday inay si uun codsigeeda kaga baxsato. Waxay u soo bandhigtay Baabu. Haddaba waayahee Raagu, ayay tiri. Maya, maya, Filibiiniga ayaa aad u wanaagsan. Dee haaye, kuma wanaagsana dhigdhigidda suuryada. Dhibaato ma leh, saxanka uun ayuu qaadayaa oo uu la dhex marayaa martida. Sida ay Umu Jaabir arrinta uga adkaysanaysa waxay shaki gelisay ayeeyaday. Haddana sidaasoo ay tahay waxay ii soo dirtay Khawla si ay arrintan iila wadaagto. Maahan inay igala tashato ee waa inay ifarto inaan u tago. Khawla way cadhaysnayd. Wax kasta haddii ay ayeeye samayso, iska jir inaad oggolaato. Waan dhegaysanaya uun aniga oo hoos u fikiraya. Markii aan u hoggaansamayay dalabkii ayeeyaday ee ahaa inaan xaqiiqadeeda ka qariyo shaqaalaha, arrintaasi waxay ahayd kumeel gaar sida ay ii fahansiiyeen. Markii aan iska aamusay aniga oo hortaagan Axmed iyo Faysal oo adeege layga dhigay, waxay ahayd inaan baajiyo balaayo ku dhici lahayd Nuuriya iyo Idacwaadif oo nimankooda kaga imaan lahayd. Laakiinse inay sii ballaarato ilaa heerkan waa arrin aan la xamili karin. Waxaan ahay anigu Ciise Raashid Daaruuf. Waxaan ahay Ciise Daaruuf, doona ama diida. Waa wax aan ka dhaxlay aabbahay. Hooyadayna waxay i dhexalsiisay saansaankayga muuqaalka ee ima aysan dhexalsiin shaqadeedii hore oo ay gurigan ka haysay berigii ay ahayd jaariyaddii Josephine. Neerfaha ayaa i kacay. Khawla albaabka agtiisa ayay taagan tahay sidii qof naafa ah oo ay soo eegaysaa uun. Diinkii ayaan laad ku dhuftay. Miiskii yaraa ayaan tuuray oo laabtoobkii ayaa dhulka ku dhacay. Cumaamadii madaxa ayaan gacanta ku qabsaday, gacanta kalena giraangirtii madaxa. Maxaan samayn karaa oo aad igu qiranaysaan? Way soo foorarsatay Khawla oo ay qaaday Iinaan Jooliin oo ay qolofteedii ku gambisan tahay. Waxaa gadaasheeda ka soo baxday Maama Ganiima. Waa kaligeed, iyada oo aan cidna kusoo tiirsanin ayay timid. Waxay cuskatay albaabka qolkayga. Cabsida ka haysa fadeexadda ayaa jilbaheedii debcisay oo fududaysay. Khawla ayaa eegtay daaradda gudaha, dib midig iyo bidixba, iyada oo raadinaysa cidda islaanta soo gacan qabatay ee soo dhaafisay saddexda xatabadood ee ka hooseeya albaabka dhalada ah. Waa jaranjartiiye. Laakiinse cabsi mooyee wax kale ma jirin. Iyada oo ooyeysa ayay Maama Ganiima igu tiri, farta murursatadana cirka u taagaysay. Kama aanan fahmin erey aan ka ahayn magaca Gasaan. Maxay leedahay, ayaan weydiiyey Khawla, aniga oo caradii igu taagan tahay. Waxay ayeeyadii ciilkeeda ku gembiday Gasaan. Isaga ayaa igu soo celiyey Kuweyt, isaga oo aan cidna kala tashanin. Gasaan waxba ma uusan samayn ee wuxuu fuliyey uun dardaarankii aabbahay. Waxaan ku yidhi, Gasaan wuxuu u kacay wixii idinka laydinka rabay inaad u kacdaan, ayaan u sheegay. Ayeeyadii waa ay taagnaan kari weyday. Waxay qabsatay oo ku tiirsatay garabka Khawla, codkeeduna waa uu naaqusay. Laakiinse ma aysan aamusin ee hadalkeedii ayay sii wadatay oo ay dhexdaal u yihiin labada magac Gasaan iyo Hinda.
Maxay leedahay? Si cara leh ayaan Khawla u weydiiyey. Madaxa ayay ruxday iyada oo isdiidsiinaysa. Ii sheeg maxay leedahay, ayaan ku celceliyey. Waxay ii jawaabtay iyada oo sii jeesanaysa oo gacanta kasii qabanaysa. Waxay tidhi ayeeyaday oo rabta inay gudaha ku noqoto. Gasaan ayaa noo kaa keenay si uu qoyskeena uga argoosto oo guurkii Eedda Hindo oo loo diiday. Waa ay tagtay Khawla iyada oo gacan ku taageeraysa ayeeyaday, gacanna ku sidata Iinaan Jooliin. Waxaan ku fadhiistay sariirtaydii iyada oo aan firiir ku naafeeyey fikirkaygii. Gasaankii wejiga murugada lahaa ayaa ciyaaray kaalin dhoqorjaannimo oo aan wejigiisa ku habboonayn. Intaas oo sannadood ayuu sugayay. Wuxuu dusha u ritay qorshaha dhan ee aan Filibiin kaga soo noqonayo. Wuxuu igu martisooray gurigiisa. Wuxuu iila dhaqmay si dabacsan oo soo dhoweyn leh oo uu keliya kaga dan lahaa inuu kaga dhabeeyo baahi bugto oo uu qabay. Waa aarsi. In badan ayuu maalintaas isoo wacay Gasaan, kama aan qaban teleefoonka. Kolley Khawlana waa wacay si uu u ogaado sababta aan uga qaban la'ahay. Galabtii ayuu ii soo diray farriin uu ku leeyahay: waan ogaaday sababta aad teleefoonka iiga jawaabi la'dahay. Intaas wax kale ma uusan raacin. Sidaas ayaan ku waayay Gasaan, mana garanayo midkayaga kan kala gooyey. Kollayba weynida gefka uu galay iyo inay arrintiisu kashifantay ayaa ku kaliftay inuu dhunto oo uu ka baxsado inuuna soo hor fadhiisto, isagana isdifaaco. Khawla waxay ahayd dhexdhexaad. Waxaa maankayga cusleeyey fikir: miyaan ku sirmay Gasaan? Khawla waxay ii sheegtay inay Maama Ganiima sidaas la tahay, laakiinse ay eeddada Hinda ku diidan tahay, iyada Khawla ahna aysan mawduucan waxba uga baxsanayn. Berigii oo aabbahay gacan galay ilaa muddo sannado ka dambaysay xoreyntii Kuweyt, Gasaan wuxuu aad ugu meeraysan jiray guriga Maama Ganiima isaga oo ah saaxiibkii Raashid. Waa uu xaal waraysan jiray, wuxuuna mar kasta xusuusin jiray in geerida shahiid Raashid ayna ka dhignayn inay kala xiriir furtaan isaga iyo gurigan oo uu u arko gurigiisii, ehelkuna ay ehelkiisii yihiin. Wuxuu aad ula xiriiri jiray Iimaan, Khawla hooyadeed, oo uu ka waraysan jiray inanta Raashid waa Khawle. Wuxuu awoodayay inuu oofiyo uun ballan uu u qaaday ruuxda saaxiibkiisii shahiiday. Cid kastaba way ku soo dhoweyn jirtay guriga reer Daaruuf, sababta oo ah waxaa laga urin jiray caraftii Raashid sidii ay ayeeyaday oran jirtay. Sidaas ayuu ahaa ka hor intaysan caraftii Raashid ee Gasaanka bixaysay dabayl aysan kolba qaadin oo aysan wada qarin. Markii la guursaday eeddadii Cawaadif iyo Nuuriya, Gasaan wuxuu dareemay niyad sami oo qoysku wuxuu yeeshay mid arrimihiisa xil iska saarta. Sidaas awgeed aayar aayar ayuu uga dhex baxay. Laakiinse isla wakhtigaas xiriir aan kala caddayn ayaa ka dhex abuurmay isaga iyo eeddadii Hinda. Kaligeed ayaa ka war dooni jirtay intii uu maqnaa, sababta oo ah waxay maqnaantiisa ku dareemi jirtay maqnaanta walaalkeed Raashid, sida ay sheegto. Khawla waa ay yarayd berigaas, umana suura gasheen inay arrimahan ogaato haddii aysan hooyadeed uga warranteen. Eeddaday Hinda waxay Gasaan kala xidhiiri jirtay teleefoonka. Xidhiirkoodii aan kala caddaynna wuxuu u ruqaansaday xidhiir jacayl. Eeddaday Hinda waa ay ka qarisay dareenkeeda cid kasta, kolka laga reebo Iimaan oo ahayd dumaashideed iyo qofka ugu dhow markaa, ilaa laga gaaray heer aysan arrintu qarsoomi karin. Gasaan waa u yimid reerka oo soo doontay eeddaday Hinda. Waxaa lagu yidhi: waxaad tahay wiilkayna, waxaanu ku haynaa qadarin dhan kasta ah, laakiinse marka ay guur tahay waxaan Ilaahay ku weydiinayaa gabar kaaga wanaagsan, ayay ugu jawaabtay Maama Ganiima. Khawla way fahansan tahay sababta ay Maama Ganiima u diidan tahay Gasaan. Ma rabto in ubadka ay ayeeyada u noqonaysaa oo sida aabbahood ay noqdaan biduun oo dadka iyo qaanuunkuba ay diidan yihiin. Waa uu ka baxay Gasaan guriga ayeeyaday oo dunidiisa ayuu iska galay. Eeddaday Hinda iyadana cidlo ayay ku dhacday. Waxayse cidladeedii ku buuxisay inay danayso xuquuqda aadanaha. Waxay wax u qori jirtay dadka dulman, waxay u raadin jirtay xuquuqdooda, waxay ka qaybgeli jirtay barnaamijyada guud iyada oo ah gabar arrintan u dhaqdhaqaaqda. Waxay dadku ku barteen shirarka iyo kulamada telefishinka iyo joornaalada inay tahay qof garab istaagta qofka bini'aadamka ah, iyada oo aan u eegin jinsigiisa, diintiisa ama abtirsiintiisa. Dadku si fiican ayay u yaqaanaan Hinda Daaruuf, laakiinse waxay cidna aqoonin ayaa ah in aysan difaacin wax aan ka ahayn jacayl cimri degdegay oo ay u qaaday mid ka mid ah kuwaas oo ay nolosheeda isugu geysay inay difaacdo qadiyaddooda oo noqotay qadiyaddeeda. Waxaan is eegay aniga oo dhex taagan waxaas oo liidad ah oo isweydaaranaya oo aqoonsi ka sugaya qoyskayga. Cabsi ayaa i hareeraysay. Ma doonayo in lagaga nixiyo si u eg sidii uu Gasaan ku dambeeyey. Ma doonayo inaan qoyskayga ka aarsado xitaa haddii ay iqiran waayaan.
Hareeraha ayaan eegay oo aan raadiyey Iinaan Jooliin. Waxaan xusuustay in iyada oo dhabarka u rogan albaabka agtiisa ay Khawla ku foraarsanaysay si ay u qaaddo. Waxaan xusuustay wixii qolka ka dhacay isla aroortaa, soo istaaggii Khawla ee albaabka, sheekadii Umu Jaabir, baqdintii ayeeyaday iyo anigii oo nafteyda ku falaagoobay. Waxaan ahay Ciise Raashid Daaruuf. Miyaan u baahanahay inay aqoonsadaan kadib maraan anigiiba is aqoonsaday? Maya, hadda kadib oo waxaa la gaaray wakhtigii aan jeelka iska sii dayn lahaa, oo Kuwait ma aha keliya guriga reer Daaruuf. Casarkii maalinta koowaad ee ciidda waxaa muddo dheer kadib guriga reer Daaruuf soo booqatay Iimaan Khawla hooyadeed si ay ayeeyaday ugu hambalyayso munaasibadda. Kolley ninkeedii ma oga booqashadan reebaneyd, ma aysan soo booqan Maama Ganiima bishii Ramadaan iyo ciiddii Soonfur midna, ee maxaa hadda uun wakhtigan keenay? Waa musiibooyinka oo mid mid uma yimaadaan sida la sheego. Khawla ayaa soo garaacday albaabka qolkayga. Sidii caadadu ahayd ma aysan soo dhaafin iridda. Waxay ii sheegtay in Umu Jaabir inay la soo hadashay ayeeyaday mar kale, oo kolkii ay ayeeyaday uga cudur daaratay inaysan codsigeeda fulin karinna ee islaantaas deriska ah weydiisay, ma runbaa in Filibiinigu magaciisu yahay Ciise? Ayeeyaday way kala daadan gaartay markii ay aragtay afdhuubyaalaynta habartaas Umu Jaabir ah. Kolley Raagu ayaa arrintaas ka dambeeya. Madaxa ayaan isaga lulay arrintaas. Markaasna ilmo ayaa Khawla indhaheeda kusoo istaagtay. Waxay tiri oo ay ii sheegtay in hooyadeed Iimaan telefoon uga yimid oo ay wacday Umu Jaabir oo ay weydiisay Filibiiniga jooga guriga reerka ninkeedii hore. Sidaas ayayna Iimaan ku ogaatay arrinteyda, oo iyada oo aan waxba dareensiin islaanta deriska oo fuduusha badan. Sidaas darteed ayay degdeg u timid kana dalbatay Maama Ganiima oggolaansho inay Khawla u geyso ayeeyadeed hooyo. Ma doonayso inay gabadheeda Khawla joogto guri aan anigu joogo. Waxaan xasuustay fariin uu aabbahay u soo diray hooyaday. Wuxuu ku sheegay in ooridiisa cusub markaas aysan dhibaato u arkin haddii aan anigu Kuwait ku soo noqdo. Maxaa isbeddelay marka? Weydiintaas Khawla igagama jawaabin ee waxay ku kaaftoontay inay ilmada iska masaxdo. Si go'aan qaadasho leh ayaan ugu dhahay, carrabka ayaan ka goyn doonaa Umu Jaabir. Yeelina maayo in aan sabab u noqdo inaad gurigan aad jeceshahay ka tagto. Af jireed ayay igu weydiisay fasir. Waxaan ugu jawaabay, anigu waxaan go'aansaday inaan iska tago. Iguma aysan dhigin Khawla iyada oo ka murugaysan in aan sii joogo, oo joogitaankayga guriga reer Daaruuf waxaa shardi u noqday inay iyadu ka tagto. Waxay ku daysatay uun su'aal iyo in yar oo yaab ah oo wejigeeda ku habsaday. Ma ilaa Filibiin? Waxaan ugu jawaabay, ilaa Kuwait. Kolkii ay ayeeyaday ogaatay go'aankayga, waxay markii ugu horraysay intii aan gurigeeda joogay ay i gashatay bogga oo xoog isugu kay duubtay ilaa aan neefqabatoomi gaaray. Way isii daysay intay dhunkasho igaga nabtay dhabanka. Waxay ku jeesatay Khawla oo la hadashay kana dalbatay inay ii turjunto waxay leedahay. Weji khajalaad ka buuxdo intay igu soo eegtay Khawla ayay tiri, 200 ee hore waxay Maama Ganiima kuugu dari doontaa 200 oo diinaar si uu biilkaaga u noqdo 400. Madaxa ayaan si mahadnaq ah u ruxay. Ayeeyaday waxay sii waday hadalkii ay Khawla u sheegaysay, iyaduna waxay ugu tidhi, waxayna kaaga tanaasuli doontaa qaybta ay ku leedahay mushaharkii aabbo. Dhiigroor ayaa labadooda weji ku taagan. Waa dhiigroorka khajalaadda Khawla iyo dhiigroorka farxadda ayeeyaday. Waa aan ka dhaqaaqay kuna noqday qolkaygii oo aan sidaas sii ahaan doonin. Galabtii maalinta labaad ee ciidda Odxada waxaa dibadda igu sugayay Ibraahim oo gaarigiisa wata. Waxaan doonay inaan shandadeyda qaato. Waxaa albaabka qolka furtay Khawla. Labadeeda gacmood ayay iga wada buuxsatay, waxayna wejigeeda ku aastay qoortayda iyo madaxayga dhexdooda. Labadeeda gacmood way iska laalaadaan. Lama aana falgelin, wadnaha ayaa aad ii garaacayay. Dhunkasho ayay dhabanka igaga dhejisay, kadibna way isrogtay oo ay ku noqotay halkii ay ka timid, iyada oo xijaabkii kusii hagoogaysa timaheeda. Waxaa sida jabaqcelinta ugu soo noqnoqonaya dhegahayga, waan ku tabi doonaa walaalkayow. Walaal walaal ayaa igu soo noqnoqotay markii ay qolka ka baxday kadib. Waa kolkii ugu horraysay oo ay Khawla sifadan iigu yeerto. Maalintaas maalintii ka horraysayna Maama Ganiima ayaa isku kay duubtay oo gacmaheeda iga buuxsatay ina dhunkatay. Haddii aan arrintan ogahay, beri hore ayaan ka tegi lahaa guriga reer Daaruuf. Shandadaydii ayaan qaatay, leerarkii qolka ayaan damiyey. Marka aan daaradda dambe ama barxadda maraayo ayaan eegay dhanka jikada. Baabo, Lakashmi iyo Luisfiminda ayaa iga soo eegaya muraayadda daaqadda dhabarkeeda.
Gacmaha ayay iluulayaan iyaga oo ay murugo ka muuqato wejiyadooda. Waa aan ka baxay gurigii ayeeyaday. Kolkii aan shandadda ku ridanayay sanduuqa dambe ee gaariga, Ibraahim ayaa albaabka jijiidka ah gadaashiisa ka soo baxay. Raago wuxuu dhulka ku tuuray sigaarkiisii oo uu cagta ku camcamiyey, kadibna intuu isoo eegay igu yidhi, "Nabadgelyo." Qab ayuu ka siiyey albaabkii. Dalaayadda gaarka ah ama halka gawaarida la dhigto ayuu gaarigeeda ee dihinda ku shakaalan yahay. Iyadu waxay ku jirtaa guriga, umanay soo bixin sagootinteeda. Waan fahamsanahay mowqifkeeda, oo wejigee ayay igu sagootin kartaa iyada oo kari weyday inay wada gudato kaalintii igaga aadanayd? Ma canaananayo iyada, oo waa sidii uu aabbahayba ahaa oo ay hooyaday maalin ii sheegtay. Go'aanku isaga gacanta uguma jirin, sababtoo ah bulsho dhan ayaa wadatay. Ibraahim ayaan si kumeel gaar ah ula wadaagay qol yar oo uu degan yahay intaan ka helo hooy aan dego. "Maxaad u degtay Jaabiriya?" ayaan weydiiyey Ibraahim, aniga oo aan xaafaddan u haynin wax aan ahayn dareen xanuun leh. "Aabbahay saaxiibkii ayaa ku dhintay diyaarad isla magacaan leh. Saaxiibkiisii kale ee khiyaameeyey ayaa isla halkan degan, sababtoo ah safaaradda Filibiin oo aan ka shaqeeyo ayaa halkan u dhow," ayuu Ibraahim iigu jawaabay. Habeen ayaan ka codsaday inuu iiga sheekeeyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, anigana uga sheekeeyo Ciise sidii aan anigu iyo Jaan hadda ka hor uga sheekaysan jirnay Ciise iyo Buudho oo kale. Ibraahim wuxuu igu jawaabay, "Waxaan kaaga sheekaynayaa sayidkeennii Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, laakiinse anigu uma baahni inaad iiga sheekayso Ciise." Kolkii aan sababtu weydiiyey, wuxuu si kalsooni leh ii yidhi, "Waxaan hubaa inaan Masiix ina Maryamo aan aqaano in ka badan intaad adigu ka taqaano." In badan ayuu iga sheekeeyey Islaamka. Waxay soo jiidatay isku ekaanta Qur-aanka iyo Kitaabka Quduuska barkeed. Ma diin cusub baa sida aan moodayo, mise waa dhammaystirka diimo ka horreeyey? Wuxuu Ibraahim iiga sheekeeyey kutubtii hore oo uu Qur-aanku tilmaamay. Kolkii aan kutubtaas weydiiyeyna, wuxuu ii jawaabay isaga oo gacanta ku haysta musxafka oo dhowr faqradood turjumaya. "Waxaan ka xasuustaa inay qaarkood ay ku jiraan suurad uu magaceedu ahaa Al-Nisaa." Hadalkiisa waxaan ka fahmay in aanu Islaamka dafirsanayn diimihii ka horreeyey, oo Qur-aanku waa uu sheegay diimaha hore, wuxuuna sheegay nebiyo iyo rasuullo uu magac dhabay oo uu inoo sheegayo inay idilkood ahaayeen rasuullo uu Ilaahay dadku u soo diray. Ibraahim wuxuu maankayga ka daaray layrar, laakiinse qaar kalena waa uu ka bakhtiyey. Aniga oo ku wareersan ayaan arkaa isaga oo arrintan danaynaya in ka badan intaan danaynayo. Ma garanayo midda uu isku dayayo, inuu aniga i qancinayo iyo inuu naftiisa qancinayo. Musxafkii ayuu isku laabay kuna celiyey khaanad uu ku jiray oo sariirtiisa u dhow. Wuxuu iiga sheekeeyey mucjisooyin aanan hore u maqal, daruuro cirka ku sameeyey magaca Ilaahay, xabxab ay midhihiisu isku sawireen magaca Nebi Maxamed waa qarahee, mir kaluun ah ama xabad kaluun ah oo haddii dhinaca kale loo rogo laga akhrin karo magaca Ilaahay oo dibka iyo madaxa ku fidsan, iyo waxyaalo kale oo u eg waxyaabo aan Filibiin dhexdeeda ka maqli jiray. Dadka qaar oo arkay taalada Marwada Ugub oo indhaha ka ilmeynaysa, ama inay kasoo ifbaxday meel uun oo markaasba noqon jirtay goob la siyaarto. Ibraahim waa iga yaabiyey. Wejigayga ayay ka muuqatay. Aniga oo sidaas u yaaban ayuu isagana si kalsooni leh ii weydiiyaa, "Haye, ka warran?" Yaabkaygu wax kale ma uusan ahayn ee waxa keenay rajo xumada aan ka qaaday inaan Ibraahim u fahmay cagsiga sida uu rabo. Waxaan ugu jawaabay, "Waxaasi waa iska mala awaal uun." Wejigiisii ayaa doorsoomay. Waxaan ugu soo afmeeray, "Miyaad isaga kaaftoontid akhrinta aayadaha nusuustooda?" Qaanadii uu musxafka geliyey ayuu ka soo saaray warqad isku laaban, wuxuuna yidhi, "Mucjiso ayaan ku tusi doonaa." Xaadda jirka ayaa istaagtay. Inkastoo aanan aaminsanayn waxyaabahan, haddana waxaan isku soo ximbaaray si xamaasad leh inaan wax cusub arko. Waxaa dhacday, ayuu yidhi, muddo 4 sannadood ka badan ka hor, Diseembar 2004. Waa aan ka dhex galay hadalka kadib markii uu khiyaalkayga isku sawiray muuqaal ayaan darro ah. Waxaan ku dhahay, "Mawjado sunaami ah ayaa ku dhuftay dowlado badan oo bariga Eeshiya ku yaala." Madaxa ayuu ruxay. "Haa, waa dhab walaal," sidaas ayuu yidhi. Wuxuu sii watay hadalkiisii isaga oo warqaddii isku laabnayd kala bixinaya. "Mawjado ayaa ku dhuftay mid ka mid ah jasiiradaha. Deegaanka oo dhan dhulka ayay la sintay, waxayna soo reebtay uun." Hadalkii oo furan ayuu ka haray si ay warqaddiisu usii dhammaystirto wixii uu odhan lahaa. Sawir weyn oo midibbo wirwiraya leh oo ah masaajid cad oo dhul dunsan dhex qotoma. "Aaway mucjisadu?" ayaan weydiiyey aniga oo weli amakaagsan. Wuxuu igu jawaabay, "Eeg, guryihii masaajidka ku xirnaa ama ku wareegsanaa raadka ma harin.
Wax kasta waxaa qaaday mawjadaha, waxaana soo haray uun masaajidkii oo liici waayey. Timihii xaadda ahaa ee istaagay ayaa iyaga oo niyad jabsan iska jijiiftay. Ibraahimow, waa aan soo jeediyey, waxaan u raaciyey, labadeennuba waan ognahay in guryaha masaajidka ku xeeran ay ka samaysnaayeen looxaan iyo jiingado. Masaajidkuna wuxuu leeyahay siis dhulka hoose ugu jira, wuxuuna ka samaysan yahay sibir iyo sagbad shub ah oo uu ku qotomo. Wuxuu yidhi, adigu ma diinta ayaad shaki gelinaysaa? Madaxa ayaan u ruxay aniga oo diidan. Waxaan ku yidhi, maya, ee waxaan shaki gelinayaa mucjisooyinkaagan aysan waxba ka jirin. Ilaahay ma wuxuu soo dirayaa mawjado uu ku burburinayo guryaha dadka isaga aaminsan ee masaajidka ku xeeran, sida dadkaan aaminsanayn ay u rumaystaan in diintani ay xaq tahay? Markii ugu horreysay ayaan ku hadlay wax aan ku kalsoonahay oo aan hubo. Ilaahay laguma qeexi karo sababahan, sababtoo ah waa uu ka wen yahay oo ka korreeyaa sidii aan bilowgii ku dareemay. Allahu akbar, waana ka xeel dheer yahay in badan. Hadalka kuma aana sii badin oo wejigiisa dudmo ayaa ka muuqatay. Aniguna diyaar uma aanan ahayn inaan waddada seexdo. Laabta ayaan u tilmaamay oo ku dhahay, iimaanku wuxuu degaa halkan, adiguna sida aad ugu baaqayso. Farta ayaan madaxayga ku fiiqay. Waxaadna isku dayaysaa inaad dejiso halkan, halkaanna iimaanku in badan ma sii deganaado. Maxaad ka waddaa? Ayuu yidhi isaga oo tuun indhihiisu ka muuqdo. Si kalsooni aanan u baran ayaan ugu jawaabay, iimaanku meel kuma leh meelaan qalbiga ahayn. Isaga oo shib ah ayuu eegay. Waxaan u sii raaciyey, bal muraayadda isku eeg, waxaad arki doontaa mucjiso shakiga kaa kala didisee. Adiga laftigaaga ayaa sidaada mucjiso ku ah. Waxaan farta ugu fiiqay qaanaddii sariirtiisa ku dheganayd. Keen Qur'aanka oo iiga turjun wax aayadihiisa ka mid ah, intaad ii soo urursanayso burhaan liidata oo sheegashadaada sii liidaysa. Diimuhu way ka wen yihiin dadka haysta. Waa natiijada aan gaaray in aan raadiyo wax la taaban karaa iima noqon wax aan ka cabsanayo. Ma doonayo inaan noqdo sidii hooyaday oo aan awoodin inay ku dukato meel aan mucatab hortii ahayn, sidii oo uu Ilaahay isaga dhex degan yahay. Ma doonayo inaan noqdo qof ka mid ah qabiilada iyo fogow oo aanan tilaabo qaadin ilaa aan ka barakaysto sanabyada Aniito oo ii barakeeya camalkayga, iina ilaaliya tabicayga beerta, habeenkiina iga ilaaliya ruuxaanta xun. Ma doonayo inaan noqdo sida Jaan oo aan xiriirka aan Ilaahay la leeyahay u sii maro sanabkii Buudhe ee aan jeclaaday. Ma doonayo inaan barako ka doono sanam yar oo jir faras cad iyo baalal dumar leh sida ay sameeyaan qaar ka mid ah muslimiinta koonfurta Filibiin. Si fiican ayaan u xasuustaa sanabkaas. Maalin aan weydiiyey mid ka mid ah ardayda muslimiinta ah ee dugsiga ila dhigan jirtay inuu taalo ama astaan ka haayo Nebi Maxamed, wuxuu igu soo laabtay maalintii xigtay oo uu ii sheegay in sawiridda Nebi Maxamed ama in wax laga qoraa ay xaaraan ku tahay Islaamka. Gacanta ayuu shandadii buugaagta geliyey, wuxuuna ka soo saaray sanamkaas yar. Waa iga yaabiyey qaabkiisu. Kolkii aan weydiiyey waxa uu yahay, wuxuu iigu jawaabay, waa Bureeqa. Waan iska ilaaway bureeqadaas ilaa aan dib u arkay iyada oo leh lugo kala duwan oo ay qaarkood la egyihiin faras yar oo ooli jiray madxafka qaranka ee Filibiin iyo loox dheer oo ka soo lusha wajhadda dhalada. Waxaa ku hoos qornaa sharax Bureeqa, daabadii uu fuulay rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, habeenkii la dheelmiyey isaga oo laga kaxeeyey Maka ilaa masjidka Aqsa oo ku yaala Baytulmaqdis. Sanamkaas Bureeqa, mucatabka iyo taalada Buudhe, Aniita iyo waxyaabo kale ayay dadku ku xoojistaan iimaankooda, kuwaas iyo mucjisooyin gacan kurimis ah. Kuma aysan kaaftoomin dadku mucjisooyin dhacay beryo aad u fog oo gaar ugu xidhnaa nebiyada laftooda wakhtigii ay diimuhu barbaarayeen. Laakiinse qof kasta oo ay ahayd inuu iimaan qabaa wuxuu raadinayaa mucjiso aan jirin oo uu abuuranayaa, isla markaasna aaminayaa. Iimaankiisuna waxa qura oo uu ka sifayaa heerka uu shakisan yahay. Waxaan hor fadhiyey Ibraahim, waa uu aamusnaa. Anigana sidoo kale dhegteyda midig ayaa waxaa ka addimay aadaankii, dhegteyda bidixna waxaa ka dananay gambaleelkii kiniisadda. Sankayga waxaa ka carfay baquurkii macbadka. Waan isdhaafiyey dhawaqyadaas iyo caraftaasba oo waxaan eegay garaaca wadnahayga ee sida xasilan u dhacaya. Kolkaas ayaan gartay in Ilaahay halkan degan yahay. Xaafaddii Jaabiriya ee aan necbaa ayaa iyada oo Ibraahim iga caawiyey ayaan guri munaasib ah ka helay. Wuxuu ku yaalaa dabaqa saddexaad ee fooq gaboobay oo guriga Ibraahim ka fog ku dhowaad 10 daqiiqo oo lug ah. Dhismaha gebi ahaanba ma degana wax qoysas ah. Halkan waxaa caadi ah in qoysasku ay degaan dhismayaal gaar ah oo aan loo oggolayn inay doobab la degaan. Halka aan deganahayna Dumar iyo carruur toona ma joogaan. Waxaa la moodaa in aan jeel ku jiro ama xero ciidan. Guri waaxeedyada qaarkood waxaa degan in ka badan 10 qof. Guryaha fooqan badankooda cidi kuma jirto inta badan maalmaha toddobaadka, laakiinse si u fiirsi mudan ayay u soo buuxsamaan habeenada Khamiista iyo Jimcaha, ciidaha iyo fasaxyada rasmiga ah. Maalmahaas oo qura ayaan dhismaha ka maqli jiray codad dumar. Dabaqa saddexaad oo ay waaxdeedu ku taalo waxaa igu weheliya saddex guri waaxeed oo kale. Midkood waxaa degan shan dhalinyar Filibiini ah, mid kalena waxaa degan nin Carab ah oo 50 jir ka weyn. Midka ugu dambeeya waxaa degan koox dhalinyaro ah oo aan fasaxyada toddobaadyada dhammaadka mooyee inta kale aysan imaanin. Fasaxyadaas ayay habeenkii saqda dhexe buuq bilaabaan, qosol, hees iyo socsocod aan caadi ahayn ayay galaan. In aan gurigan usoo guuro waxaa lagu tirin karaa tadhihid aanan ku riyoon jirin. Laba qol, daarad, xamaam iyo madbakh ayaan kaligay leeyahay. Guuritaankaygu waa uu fududaa oo ma aanan haysan wax aan ula soo guuro gurigaygan cusub oo aan ka ahayn saddex shandadood oo midda weyn dhar iigu jiro, midda yarna laabtoob iyo tan ugu muhiimsan oo ah shandadda jiritaankayga ama aqoonsiga. Ibraahim ayaa i tabliyey sariir yar iyo go' uu gaarigiisa iigu soo qaaday. Khawla ayaa si joogto ah iila soo xiriiri jirtay oo geedigayga la socotay. Waxaan dareemayaa dembi. Aniga ayaa ka mid ahaa sababihii aad gurigeenna uga tagtay, ayay walaashay igu tidhaahdaa. Waxay ii sheegtay in ayeeyaday i tabtay. Waan fikiray oo waxaan is dhahay, kolley jilbihii ayaa xaalad xun ku sugan. Eedaday Hinda iyada oo aan isoo wicin ayay farriin telefoon igu soo weydiisay ciwaankayga cusub. Waan u diray, waxaana saacado yar kadib isoo gaaray gaari kuwa alaabta rara ah oo ay saaran yihiin sariirtaydii, talaagadaydii, kabarkii dharka, telefishinkii iyo kartoon yar. Xamaalintii ayaa alaabtaydii ii soo guray, kadibna iska tegey. Waxaan furay kartoonkii yaraa. Waxaaba ku jirta diinkaygii yarayd oo qolofteeda ku hoos duuban dilaac aan horu arag ayaa qolofta xagga sare kaga yaal. Waxaan xusuustay laadkii aan dhowr cisho ka hor ku dhuftay aniga oo caro qarxaya. Qoomamo qaraar ayaa igu kacday. Warqad yar ayaan ka dhex helay kartoonka. Khawla ayaa far qurux badan kusoo qortay. Waxay tidhi, Casiisa ayaa ka hinaastay diinkaaga, war xumatashiil ayay uga geysay ayeeyo. Kadibna intay carootay ayay soo eriday. Waa kaftan xanuun badan, laakiinse waan qoslay aniga oo jilaya rabitaanka walaashay oo ah inay iga qoslayso. Galabtaas kadib markii aan habeeyey gurigaygii, waxaa mar dambe soo dhacay teleefoonkaygii gacanta. Waxaan u maleeyey inuu yahay Ibraahim, laakiinse wuxuu noqday teleefoon ka yimid eedaday Hinda oo i weydiinaysa isaga. Waa ayo ninka dhalinyarta ah oo ay Khawla ii sheegaysaa? Qaabkee ayuu leeyahay? Waa imise jir? Xaggee ayuu degan yahay? Waa kooxdee? Waa su'aalo badan oo u eg dembi baaris. Waxaan kaga jawaabay inta aan ogahay. Kolkii aan intaas idhi ayay markiiba tidhi iyada oo ii digaysa, Ciise, iska ilaali kuwaas jaahiliinta ah. Erayadeedu waxay gunteen carrabkayga. Waxay isii raacisay, Kuweyt waxaa jooga noocyo badan oo ku habboon in lala saaxiibo oo kaaga wanaagsan kuwaas laga yaabo inaad bad ku gasho. Waxay hadalkii iigu soo qatintay, anigu waa ikan haddii aad wax u baahato, laakiinse iska ilaali dadkaas tuhunka leh. Gooninimadu waa guluc yar oo uu qofku ka hor istaago caqligiisa isaga oo aan ka fakin karin in uu toos u wajaho. Caqligayguna waa uu qaari gaaray ama qalali gaaray sidii muruq la dayacay haddii aan si xowli ah u isticmaaleen intii aan gooli oolka ahaa. Weligay kuma aanan talagelin inaan isticmaalo oo anigu kuma kalsooniba, waana isha shakigayga iyo tuhunka aan ka qabo wax kasta. Marka waxaa laga yaabaa inuu iskii isku istaaray oo intuu uu dareemay in la hilmaamay uu is soo kiciyey. Xaggee ayuu islafaqu ka keenaa awoodda uu inagaga duwo wax kasta oo aan caqliga ahayn? Saacado badan ayaa isu soo wareega aniga oo aan ku baraarugin calooshayda miran iyo baahida hurdo ii hayso. Waxaa laga yaabaa in dibiryada madaxayga ay iga lumisay nafsadii cunto ama maandhoofka joogtada ah u ahaa wax hurdo u eg. Waddada ayaan ka eegaa daaqadda. Muddo 3 cisho ah ma aana bixin. Si kedis ah ayaan ugu baraarugaa in aan wakhtiga intaas la eg guriga uun ku jiray. Wax u eg baroordiiq ayaan ku jiray aniga oo aan dareensanayn. Waa baroordiiq aysan la socon calan la foorariyo iyo wejiyada dadka dibadda jooga oo lagu dhammuuqo midabkii murugada ee aan arkay maalintii aan imid. Sidee ayaan waxaasoo wakhti ah ku qaatay? In aan xusuusto ayaan isku dayaa. Telefishin ma aanan daawanin, erey ma aanan akhrin, qof qura ma aanan wicin. Fikirid mooye maxaan samaynayay? Markii ugu horreysay ayaan dareemayaa calwaa, riyadeydii gabowday, jannadii la ii yaboohay, loofkaygii lacagta oo baahideeda ka badan. Dalkii hooyaday kuma aanan haysan qoys mooyee wax kale. Dalka aabbahayna waxaan ku haystaa wax kasta qoys mooyee. Lacagta aan bil kasta ku qaato, caajisnimada aan ku dhaqmo ayaa igu noqotay yasmo oo aan ka qajilayba. Waxaa gudahayga ku faaxay dareenka calwaannimo iyo inay macno la'aan noqotay riyo maalmo iga fogeyd, haddana ah run aan noolahay. Runnimada riyooyinkayna waxay kashifantaa kolka aan sanadba sanad usii dhowaanno. Noloshayna ayaan u carbuunnaa xaqiijintooda. Sannadada ayaa iska socda oo waan weynaanaa, riyooyinkana way iska sii da'yaraadaan. Waan gaarnaa, rumaynaa, markaana waa innaga oo sannado badanba ka weyn. Riyooyin yaryar oo aan u qalmin in intaasoo sannadood la sugo. Deeq bixin aanu jacayl la socon qiimo ma leh. Deeq qaadasho aanu dareen abaal la soconna dhidhan ma leh. Waa waxa aan ogaaday. Qolkayga fadhiga bartankiisa ayaan waxaan eegaa dhulka oo waxaan daawadaa inta u dhexaysa dhulka iyo khiyaalkayga. Hooyaday ayaa salka dhulka ku haysa oo hor fadhida shandadeedii safarka toddobaad kadib markii ay kasoo noqotay Baxrayn. Xubnihii qoyskayga ayaa kusoo wada fadhiya fadhiyada hareeraha ka yaalla oo mid kastaba sugayaa hadiyad. Hooyaday ayaa u yeerta oo wax abtigay u tuurto leetar sigaar oo buluug ah, sida buluugga labada indhood ee Meerla. Abtigay waa uu ku farxaa hadiyadda sababtoo ah waa hadiyad. Ayda laba kabood oo dacas ah. Meerla waxaa loo keenaa laba sad oo maryaha hoosta ah. Ooridii abtigay Baydaro iyadana xabad kinshali ah. Ubadka abtigay bac nacnac iyo shukulaato ah. Hoosey qalinbiiro iyo boorso iskuul. Kadibna waxay hooyaday qaadaa koofiyad cad oo ay ula kacdaa dhanka Adrian oo fadhiya koonihiisii yaraa ee uu caan ku ahaa oo ay madaxa u saartaa. Wejiyada oo dhan farxad ayaa saarnayd oo weli waan xusuustaa. Hadda tolow maxaan ugu farxi la'ahay hadiyadaha qoyskayga reer Kuweyt sidii uu abtigay Baydaro ugu farxi jiray leetar sigaar ah oo aanu qiimihiisu dhaafsiisnayn 100 filis oo uu awoodo inuu ka iibsado boqolaal mir ama boqolaal xabbo. Waa jacaylka waxa waxyaabaha u yeela qiimaha. Intii aan gooni oolka ahaa waxaan heer bukaannimo u biseylay qoyskaygii xagga boholyow ayaa i hareereeyey. Si kasta oo waxyaabaha qaarkood ee aan dalka aabbahay ku helay wehelnimo ii dareensiiyeen, oo biyuhu hadda ma leh dhadhankii ii dhibayay maalmihii hore. Biyaha Filibiin ayaa haddana kasii macaan. Ragga hadda kuma eego indho yaaban kolka ay isku salaamayaan, qaabka u gaarka ah, dhunkashooyin isku dhaafsanayaan. Si shakisan uma eego dadka aan i garanaynin ee marka ay ag marayaan na salaama. Aniga ayaaba hadda ku bilaabaa mar kasta oo aan midkood hormaro, "Assalaamu calaykum." Salaantaasi waxay gudahayga ku afuuftay dareen ii sheegaya in cid kasta oo halkan ku nool aan garanayo, gaar ahaan markii uu Ibraahim ii turjumay macnaha ereygan oo ah isla magaca aabbihii. Salaam waxay ka dhigan tahay biis, nabad. Alla wacanaa salaantaani. Waxay ii furtay jid haba yaraadee aan Kuweytida wax isku weydaarsano. Laakiinse Kuweyt mar kasta oo aan xeenkeeda ka buuxsadaba way iga muruxsataa. Waan u qayshadaa, dhabarka ayay ii duudaa. Waxaan u cararaa Filibiin aniga oo ashtaka ah. Way igu adkayd inaan dal cusub wehel ku dareemo. Waxaan isku dayi jiray inaan waddankayga oo dhan ka dhigto oo aan dhex dhigto qofaf aan jeclahay. Laakiinse waddankii aan dhex dhigtay waa uu i xumeeyey oo i cidleeyey. Wuxuu igu cidleeyey geeridii aabbahay, khiyaanadii Gasaan, ayeeyaday iyo jacaylkeedii soo gaabtay, daciifnimadii eedadii Cawaadif, Nuuriyadii igu gacan sayrtay, eedadeedii Hinda ee ii aamustay, walaashaydii isdhiibtay. Sidee ayaan ugu soo hiran karaa waddan wejiyo badan oo kolkii wejiyadaas midkood uga soo dhowaado ii dadba? Gurwaaxeedkayga ballaaran ayaa cidhiidhi igu noqday. Diinka amuumadda ah inaan la sheekaystana waan ka daalay. Waxaan gashadaa koodh dhaxanta iga celiya, kadibna waxaan isku sii daayaa dibadda aniga oo aan waxba doonaynin. Surinka looga baxo gurigayga ayaan ku sugay wiishka. Waa uu furmay, waxaana iiga soo muuqday nin dhallinyaro ah oo Filibiini ah, kana mid ah dadka deggan guriwaaxeedka igu xiga. Wuxuu gacanta ku sitaa kiishash bac ah oo qaarkood labada curcur ugu tixan yihiin, qaarna laabta u saaran yihiin, oo wejigiisii dirqi uu gadaashood kaga muuqdo. Wuxuu yidhi, "Soo dhowow, ma qofka cusub ee guriga soo degay ayaa tahay?" Madaxa ayaan ruxay aniga oo tiisa u hubinaya intaanan tegin. "Adiga oo raalli ah," ayuu igu yidhi, wuxuuna sii raaciyey isaga oo qoslaya, "Furayaasha ma iga soo saari kartaa jeebka koodhkayga?" Gacanta ayaan geliyey jeebka koodhkiisa, waxaan u dhiibay furayaashii. Inta uu dhoola caddeeyey ayuu yidhi, "Adiga oo raalli ah, albaabka miyay furi kartaa?" Furihii ayaan ku rogay oo aan albaabkii horay ugu riixay. Waa uu galay isaga oo igaga tegey albaabka agtiisa. Kadibna wuxuu ku libdhay mid ka mid ah qolalka, aniguna weli halkii ayaan taaganahay.
Oo aan indhaha u qaybinayaa koonayaasha qolka fadhiga ah ee yar. Ilays daniiq ah, waraaqo lagu sharaxay gidaarka, kartoonno cunto ku jirta, sharaab soodhe ah iyo ur cunto. Mid ka mid ah koonayaasha daaqadda xiga waxaa yaalla geedkii Kirismaska oo uu dusha kaga naban yahay dhejis weyn oo ay ku qoran tahay Happy New Year 2007. Caawa maxaa kuu qorshaysan? Ayaan ka maqlay codka nin dhallinyaro ah oo qolalka mid ku jira. Waxba, ayaan ugu jawaabay. Qoorta ayuu kala soo baxay iridda qolka. Hadda waayahee, waad nala soo jeedi kartaa caawa. 10-ka ayaan isku wada imaanaynaa. Waan aqbalay martiqaadkiisa, iyada oo wadnahaygu farxad la boodbooday. Waxaan ku sagootiyey inay 10-ka noo ahaato. Waddooyinka xaafadda ayaan iska baagamuudeeyey. Waa ilaa 8-dii habeennimo. Dhaxan aad u daran ayaa dhacaysa. Waxaan hor istaagay guri wajhadiisa hore waa doog, waxaana ku xeeran deyr dhiraysan. Hareerahayga ayaan eegay inta aanan ka goosan saddex ama afar caleemood oo cagaaran. Cidna ima arkayso. Intaan caleemihii gacanta ka buuxsaday ayaan faraha ku burburiyey ilaa aan baabacada ka dareemay dhegdhega muudkooda. Sanka ayaan u dhoweeyey oo intaan indhaha isku qabtay aan urteedii sanbab muggii ka qaatay. Kadibna gacantii ayaan fidiyey iyada oo weli caleemihii ay saaran yihiin. Baabacada ayaan fiirshay. Beertii Minduusa oo fidsanayd iyo guryaheedii afarta ahaa, weyti iyo diiqyadii rahii, dhammaanteed waxay ka muuqatay gacantayda gargariiraysa ee aan mala awaalay inay ku xeendaaban tahay dhudaha baambuuga. Boholyowgii kediska ahaa ee gooninimada igu helay ayaa mar qura kala bar iga degay. Waxaan samayn doonaa wax kale oo aan ku baktiyo inta igu hartay ama ku dhammaystiro. Hareeraha ayaan iska eegay. Waxaa jirta meel gaadiidka dadweynuhu istaago oo aan iga fogeyn, laakiinse xoogaa carruur ah ayaa jooga. Waxaan sugay inta ay dhammaysanayaan ciyaartankooda waalan. Waxay taagan yihiin ama joogaan waddada bartankeeda, iyaga oo urursanaya dhagxaan lana sugaya baabuurka soo mara oo ay isku diyaarinayaan inay ku shiidaan. Baabuurtu way soo martaa oo qaar ayaa istaaga, kuwana xawaare ayay ku dhaafaan. Ciyaalkuna ma daayaan ilaa uu midkood la helo. Falfaliirka jajabka muraayadda gaari ayaa kala duula, kadibna cagaha ayay maalaan iyaga oo ku libdha luuqyada madow. Kolkii ay meeshii cidleeyeen ayaan tillaabada u soo xaday dhankii istaanka gaadiidka. Tiir buluug ah ayaa jidka barbarkiisa qotoma, waxaana ka saraysa tusmo bir ah oo cad oo ay ku taallo astaanta shirkadda isu socodka. Tiirkii ayaan ku tiirsaday oo aan ku sugay inta uu gaarigu soo marayo. Waxba muhiim ima aha lambarkiisu, umana baahni inaan ogaado halka uu u socdo. Gaarigan baska ah kama lihi dan aan ahayn qiiqa basiinkiisa markuu dhaqaaqo dikhaynaya hawada igu xeeran oo dhan, laakiinse nadiifinaya wasaqowga ay gudahayga dhigeen shisheeyowga iyo cidlada. Aniga oo indhaha isku haya ayaan tiirkii dhabar ku hayaa. Kolba gaari ayaa soo mara. Qiiqa madow ee diisalka ayaa hawada isku shareera. Waxaan neefsanayaa jidadkii Manila oo waxaan u maleeyaa inaan joogo jidadkii Manila. Waa iska socdaa gaarigu intuu ii dhaafo qiiqaas hawada galay oo aad mooddo inuu god ka dalooshanayo dabaqadda sare ee osoonka. Daloolada uu cirka ka samaystay ayay qaarkood dhulka igu soo hoobtaan oo aan sida finjaanka faalka ka dhex arkaa sawaxanka baabuurtoodii iyo hoonkoodii, codadkii dadka oo ku sheekaysanaya af Filibiino iyo Ingiriisi. Qoorta ayaan kala soo baxaa isla daloolka. Baabuur jiibni ah ayaa jidadka ka buuxo, waxaana ciriirinaysa saddex lugooley, basas, baabuurta kale ee isu socodka iyo mootooyin. Roob ayay daruurihiisu si lixaad leh ugu da'ayaan waddada. Waxaa baabba'a urtii qiiqa, waxaana kala libdha baabuurtii. Waxaa fududaada muuqaalkii Manila. Waxaa soo urura daloolkii oo qarsooma. Waaba anigii oo ag fadhiya mid ka mid ah jidadkii Jaabiriya oo ku loohan ama ku tiirsan tiir bir ah, kana xoroobay boholyowgii ahaayey in yar ka hor. Habeenkii sanadka cusub waxaan ku qaatay gurigii ila deriska ahaa. Kolkii ay soo dhowaatay saacadda habeenbarku ayuu qof kasta hoos u tiriyey 10, 9, 8 ilaa 3, 2, 1. Dibadda bannaanka ayaa cirka lagu shaqlay iftiinno kala duwan oo wata sawaxan iyo qaylo. Hoonka oo kala codo duwan ayaa si farxadeed loo tumay. Qolka aan ku jirno waxaa xagga sare qabsaday waraaqo yaryar oo midabbo wirwiraya ama iftiimaya oo kala gedisan leh. Waxaa lagu heesay af Filibiino iyo Ingiriisiba. Sanad cusub ayay dadku ku soo dhoweynayaan iyo didiilooyin. Happy New Year ayay isweydaarsanayaan. Qof kastaba waxaa ka guuxayso rajo uu rabo inuu rumeeyo.
Guriga uu dabaaldegu ka dhacayay waa bogcad ka tirsan dalkii hooyaday. Wejiyada iyo luqadda, sacabka iyo heesaha, muuqaalada ka baxaya telefishinka, saxuunta cuntooyinka, falfal iyo bariiska cad, macmacaanka iyo waxyaabaha kale ee la xarshay, koobabka sharaabka ee guriga lagu sameeyey, mowduucyada soo jiidashada leh iyo rajooyinka, jawigaas ehelnimada iyo udugaba leh. Tiradeennu waxay ku dhoweyd 20. Wejiyadu si kasta oo ay u kala duwan yihiin waa wada Filibiini. Gurigu inkasta oo uu Kuwait ku yaallo waa guri Filibiini. Nin bidaar leh oo 40-ka dhaafay ayaa markii uu khamrigu sidaas u gaarayba ka sheekeeyey xiisaha iyo biseylka uu u qabo ooridiisii iyo ubadkiisii. Nin dhallinyaro ah oo koofida si qalloocan u saartay ayaa naga codsaday in aan kala qayb galno hees uu u qaadayo saaxiibaddii oo teleefoonka naga dhegaysanaysa. Nin kale oo dhallinyaro ah oo isdhidigaynaya ama isnaagaynaya ayaa xiran shaar aan gacmo lahayn iyo nigis yar oo bannaanka u soo saaray laba lugood oo kuwa naageed u eg, wuxuuna heesaheena uga ciyaarayaa qaab qosol leh. Mid kale oo kaamirad wata ayaa isaguna mar kasta sawir uun qaadaya. Midkood ayaa isagana isaga oo dirqa ku cabaya hiifaya duruufta ku qasabtay in uu halkan ka shaqeeyo oo mar kasta oo uu koobka fiiqsadaba iscuncunayo, isaga oo tibsan Red Horse-kii, Heineken iyo noocyo kale oo ah khamrigii uu halkaas ugu bartay. Qaar ayaa wax cunaya heer lagu daaca qurmo, qaar kalena waxay iska daawanayaan muuqaalada aamusan ee telefishinka. Kuwo kale ayaa meerto u fadhiya oo wadaagaya cunto, cabitaan iyo sheeko. Waxaan gooni ugu yara baxay dhanka daaqadda waddada eegaysa, aniga oo sita koob cabitaan ah. Waxaan eegay dhallinyaro joogto baakinka dhismaha hortiisa ah oo intay kasoo degaan baabuurtooda mid mid iyo koox koox yar soo gelaya iridda, mid saaxiib la socda, mid gabar la socda, oo iyaga oo aan degganayn baa la daymoonaya sidii tuugo markii ugu horraysay waxadaysa. Gooninimadeyda ayay qaar ku baraarugaan oo intay xaggayga u soo dhaqaaqaan sidayda dibadda ka eegaan daaqadda. Mid baa ku jeejeesa dhallinyarta reer Kuwait. Kii koofiyadda qalloocnaa ayaa ku qosla oo kusii jeejeesa dadka reer Kuwait. Kii buuftaamayay ayaa hal mar fuuqsada wixii koobka ugu jirayba oo si cara leh uga hadla reer Kuwait. Wuxuu ku sifeeyaa sifooyin wax laga xanaaqa ah. Waxaan xusuustaa aabbahay. Waxaan ku sawirtay khiyaalka isaga oo deegta lagu sido oo ku duuban calanka dalkiisa. Way santaag badan yihiin, ayuu yidhaahdaa kii bidaarta lahaa. Koobka aan gacanta ku haysto ayaa gargariira, laakiinse dhallinyartoodu waa soo jiidasho miiran, ayuu yidhi kii naagoodka ahaa ama naagnaagga ahaa, isaga oo dibnihiisa liifaya. Qaar ayaa qosol u dhacay. Kii kaamirada haystay ayaa difaacay. Muddo sannado ah ayaan la shaqaynayay oo waa dad ixtiraam mudan oo furfuran marka loo eego dadka ku nool dalal kale oo aan kasoo shaqeeyey. Waxaa kasoo horjeestay kii hiiftaamayey. Horay waxaan uga soo shaqeeyey Baxrayn. Dadka halkaas ku noolna nama aysan dareensiin jirin in ay naga sarreeyaan. Midkii koofiyadda qalloocay ayaa qoslay oo saaxiibkii uu iljabiyey. Sidoo kale khamriga waa laga oggol yahay halkaa. Waxaa xanaaqay kii hiiftaamayey oo intuu gacanta meel miran ku dhuftay yidhi, waa dad miran. Anigu waan dhegaystaa oo waxaan dareemayay in aan halkan iyo halkaas ku kala lumay oo aan ku dhowahay inaan isgaran waayo. Ibraahim sidaan uma arko reer Kuwait. Waxaasoo dhan iima sheegin. Way iska sii wataan sheekadooda. Waxaan lacag ahayn ma haystaan. Kii buuftaamayey ayaa yidhi. Midkii kaamirada haystay ayaa farta ku fiiqay. Waa waxa aad ka xanaaqsan tahay. Wuxuu sii raaciyey, sababtoo ah nasiib waxaa ugu sarreeya inaad dhalato adiga oo Kuwaiti ah. Adiguna wax nasiib ahba ma lihid. Kii hiiftaansanaa ayaa si caraysan ugu jawaabay, waa huuhaa. Waxaana soo dhex galay kii bidaarta lahaa. Bis haddaba, Happy New Year. Kii kaamirada haystay ma uusan u joojin ee wuxuu iskala sii hadlay kii hiiftaamayay oo koobka khamri ku shubanaya, khamri dheeri ah. Wuxuu yidhi, saaxiibo badan ayaan halkan ku leeyahay. Ma aha sida aad u sawirayso adigu. Waxaa ku raacay kii naagoodka ahaa oo u muujiyey ishaaro edeb daran. Wuxuu yidhi, aniguna sidoo kale waxaan ku leeyahay saaxiibo badan. Intaan koobkii isku shubay ayaan waxaan dalbaday in bar kale la iigu shubo. Waxaa dhegahayga ku soo noqnoqonaya eedaynta ay u jeedinayaan Kuweytida, indhahaygana muuqaaladii aabbahay, Qowla, eedaday Hinda iyo ayeeyaday. In badan ayay kooxdan iska sii sheekaysteen. Qaar ayaa kolba ku soo biira, qaarna way ka rawxaan. Waxaan eegay midkii hiiftaamayey oo aan ku yidhi, orod Filibiin ku noqo haddii aysan duruufta halkan ku cajibin. Si diidma leh ayuu ii soo fiiriyey. Oo adigu ma diyaar ayaad u tahay inaad meeshan sii joogto? Jawaabta su'aashaas oo aan ku fashilmay inaan helo ayaan waxaan ka doorbiday in aan gurigaba ka baxo. Waxaan u mahad celiyey midkii marti qaaday, waan iska tegey aniga oo sita Madaxayga oo ay cuslaysay kelmaddii uu yidhi midka kaamirada haystaa: "Nasiib waxaa ugu sarreeya inaad dhalato adiga oo Kuweyta ah." Guriga bannaankiisa waxaa taagan dhallinyaro saddex ah oo wiishka sugaya. Waxaa iga soo baxday kelmad ah "dhaandhaan" oo aniga oo aan is ogeyn ku yidhi "Ma Filibino sira." Way is wada eegeen iyaga oo garan la. Ayaan darrada i haysa, xitaa caydeyda ayaa dib iigu celinaysa dalkii hooyaday. Erey uun ayaan xusuustay, hoos ayaan ugu yara celceliyey xuruuftiisa si aan u qabto. Kadibna kii dhexe ayaan farta ku fiiqay oo aan ereygii ku sii daayay dameer. Albaabka ayaan qab ka siiyey aniga oo abaal u haya cajaladii Maamganiima. Waxaa igu dhalatay fikrad ah inaan u dhoofo Filibiin oo aan soo eego qoyskaynii ayaa bilaabatay inay kolba igu soo dhacdo. Hooyaday way iga diiday fikraddan si kasta oo ay igu bisayshay ama iigu hilowday, waxayna iga codsatay weliba si baryo ah in aan marka hore Kuweyt joogo wakhti intaan kasii dheer. Ma garanayo inay aniga dartay sidaas ii lahayd iyo inay danta qoyska oo hadda ku raayay lacagaha aan u diro ay eegaysay. Waan iska daayay fikraddii ahayd safarka. Ma ahan inaan doonistii hooyaday uun xeeriyey ama aqbalay, ee aniga lafteyda ayaa hubay in haddii aan sidaas yeelo, aniga oo aan weli ku xididaysan dalkii aabbahay, in aanan dib dambe ugu soo noqon doonin. Ibraahim wuxuu ii ballan qaaday in uu iga caawiyo inaan shaqo helo kadib kolkii aan ka cudur daartay in aan howlahooda dacwadda kula biiro, maadaama oo aanan wax badan ka garanayn diinta, diyaarna u ahayn arrimo noocaas ah. Hadda uun ayaan waxaan bilaabay in aan soo qabsado xarigga Ilaahay igu xiraya, waana ku niyad samaa xariggaas. Ibraahim waa nin dhallinyaro ah oo wanaagsan, aadna isaga ah maskiin. Waxaan u arkay inuu ii yahay saaxiib kal furan. Weligii waxaan ka codsaday inuu iga kaalmeeyo kama uusan fadhiisan, wuxuuna iigu yeeri jiray walaalkayow. Maran sababta weydiiyana wuxuu igu yidhi: "Muslimku waa muslimka walaalkii." Abaal badan ayaan u hayay dareenka uu isiin jiray. Uma aanan sheegin inay weli ii caddayn in aan muslim ahay oo weli jidka ayaan soo qabsanayaa, laakiinse waa hubaal in haddii aan islaamka galo uu isaguna ka mid noqonayo sababaha aan u galay. Saddex arrimood oo aan Ibraahim ka bartay ayaa islaamka i jeclaysiisay ina sii baray: filimkii Al-Risaala, buugga Al-Raxiiq Al-Makhtuum iyo dadla dhaqankii wanaagsanaa iyo daryeelidii uu Ibraahim ii muujiyey. Inkastoo Kuweyt ay baabuurtu tahay waxa ugu badan ee kusoo jiidanaya oo aniguna aan awoodayay inaan mid heer dhexe ah iska iibsado, haddana waxaan ku kaaftoomay baaskiilad nuuca naqaska ah oo uu Ibraahim ila soo iibiyey. Iyada ayaan ku dhex wareegaa xaafadahan iyo xaafadaha la deriska ah. Waa baaskiilad madow oo qurux badan. Waxaan gadaal ka lulay calanka Kuweyt. Calankii inkastoo aan meel kasta ku arkay isaga oo foorara maalintii aan Kuweyt ka soo degay, ama iyaga oo dadku sita maalmihii dabaaldegga, amaba baabuurta ugu dheggan dadka isaga oo seesas kala duwan leh, haddana aan wax macno ah ii samaynin ilaa aan ka arkay isaga oo ku duuban qalfoofka gabyaagii Kuweytiga ahaa ee shahiiday ee Gasaanna uu ii sheegay in aabbahayna isla sidaas loogu duubay calanka. Maalintaas laga bilaabo calanka Kuweyt wuxuu ii yeeshay arrin goonni ah oo gudahayga ku dhaqdhaqaajisa wax iska hurday. Kolkii aan iibsaday baaskiilkii kadib, waxaan ka raystay gaariga kirada iyo qarashkiisa badan. Baaskiilkan waxaan ku dhex qaadi jiray jidadka Kuweyt oo aan mararka qaar isrumaysan waayi jiray in aan masaafooyin intaas la egba aan jaray aniga oo weliba baaskiilkan fuushan. Dadaal aan la sawiran karin ayaan ku bixin jiray, laakiinse dadaal kasta oo aan geliyo wadidda baaskiilka wuxuu iiga wanaagsanaa inaan kursiga gaariga fadhiisto oo aan daaqadda ka daawado waddada. Kolkaan arko ciyaal waddada agteeda joogaba, intaan horay u foorarsado ayaan jilbaha madax la galaa, aniga oo isku diyaarinaya in burburka miraayadda uu ku firdho rakaabka oo argagaxsan. Markii iigu horreysay ee aan ku baxo baaskiilka, waxaan ku tegey Qurduba aniga oo ka tilaabay buundada isku xirta xaafadda Jaabiriyah iyo xaafadda Surah. Kadibna Surah waxaan kasii galay shaariqa Dimishiq, kadibna xaafadda Qurduba ayaan dhex wareegay jidka cagta ee dadweynaha. Waxaa ashqaraar igu noqday muuqaalka ka dambeeyey meeshii aan u bartay waddada cidhiidhiga ah ee soo egaysa jidka weyn ee dhirtu ka buuxdo oo ah halkii aan fadhiisan jiray. Saaxadda ciidda ah ee halka ka dambaysa ayaan ku arkay gaari weyn oo uu ku xiran yahay deyr shaandha ah oo uu dushana ka saaran yahay silig qodxa leh. Waa gaari leh qayb dambe oo fidsan kuna taagan shaagag badan. Waxaa dusha ka saaran buudhe oo ku qotoma tiir bir ah oo dheer. In badan kuma fikirin umana baahnayn inaan mala awaalo in waxaa qotomaa yahay taawar isgaarsiin oo isu ekaanta isaga iyo midkii laga taagay beerta Minduusa ayaan wax shaki ahba iga gelin. Waxa sayaabka leh ayaa ah inay labadooduba ka taagan yihiin meel aan jeclahay. Maalintaas laga bilaabo uma soo dhowaanin waddacageedaas ama lagu lugeeyo. Cuntada marka laga tago muhiimadda asaasiga ah ee ay leedahay, waxay ii ahayd nooc ka mid ah ismaaweelinta. Kolka aan waxaan qabto waayo, oo inta badanba dhici jirtay, ayaan isku maaweelin jiray madbaxa jikada. Nolosha halkan way fududahay marka loo eego qoyskayna tii ay Filibiin ku noolaayeen. Waxaan leeyahay madbakh ku qalabaysan agab iyo alaab wada casri ah, aniga oo aan wax deyn ah uga baahan kooxdii Bombay ee iimaanka la'ayd sidii uu yeeli jiray qoyskayga saboolka ah, oo ay sannado ku qaadan jirtay inta u dhexaysa iibsiga alaabta iyo midda xigta. Kolka aan furo tallaagadayda, waxaan xusuustaa sidii ay tallaagaddu ku soo gashay gurigayna markii ugu horraysay. Kolka aan wareejiyo barada debka ama halka laga daaro gaaska ee madbaxa, wakhti uma qabto sidii ay Maama Ayda yeeli jirtay, ee waxaan yara eegaa inta uu ololka buluugga iyo huruudka ah uu hareeraha ka soo baxayo. Mararka qaar waxaan shidaa aniga oo aanan intaasba u baahan. Waan ku raaxaysan jiray daawashada debka oo gaaska gubayo. Haan weyn oo uu qiimaheedu ka yaryahay 1 diinaar oo haddii ay dhammaato aanan ku qasbanayn inaan cuntada ku karsado xaabo sidii ay Maama Ayda ugu karin jirtay qolqolka guriga. Maama Ayda waxay sidaas u yeeli jirtay in qiimaha haantu uu dalkii hooyaday ka qaalisanaa 6 diinaar, iyada oo ay haddana la eg tahay haanta laga isticmaalo halkan haafkeed. Madadaalo ayaan ka heli jiray in aan girgiraha shido sidii oo aan u argudayo habaryartay. Haanta ayaa degdeg u dhammaata, iguma qaadata waxaan ahayn halka diinaar marka afar loo qaybiyo saddexdii oo la iigu soo beddelo mid cusub, oo iyadana aan wax badan usii joogin raaxadayda gubidda ah ee argoosiga ah. Galab ayaan dalbaday gaari kira ah si uu ii geeyo xerada gaaska oo ah meel u dhow suuqa, si aan haantan miran ugu soo beddesho mid cusub. Mid ka mid ah jidadka Jaabiriya ayaa saxmaddii ugu xumayd ee ka jirtay. Jaabiriya inta badan waa wada saxmad, laakiinse jaam sidaan ah oo aysan baabuurtu rogi karin taayar wuxuu ku dhacaa inuu shil gaadiid dhacay ama bar kontarool oo la isku baarayaa jirto. Sidii aan fishay, shaarica ama waddada dhammaadkeeda waxaa taagan baabuurtii booliska oo bixinaysa midabada buluugga iyo casaanka. Askartu way tuban yihiin, waxayna hubinayaan in ruqsadaha gaari wadidda iyo waraaqaha gaariguba ay sax yihiin ama aysan dhicin. Darawalkii tagsiga ayaa daaqadda dejiyey oo askarigii u fidiyey waraaqihii laga rabay. Isagana waa uu baaray. Ka hor inta uusan soo celin waraaqaha ayuu aniga i weydiiyey waraaqihii aqoonsigayga. Gacanta ayaan geliyey jeebkii surwaalka, laakiinse kama aanan helin boorsadaydii. Waan khalkhalay, gacanta ayaan gadaal ugu fiiqay. "Waxay taallaa gurigii," ayaan ku yidhi, laakiinse ma uusan fahmin afkayga. Afguri ayuu igula hadlay. Iqaama wuxuu iga doonayay wax caddaynaya in aan Kuwait ku leeyahay deganaansho sax ah. Aniguna maadaama oo aan Kuwaiti ahay, uma aanan baahnayn deganaansho noocaas ah. Waxaan ugu jawaabay Ingiriis oo uusan fahmaynin: "No iqaama." Sida muuqato waan fahansii kari waayey. Wuxuu iga dalbaday inaan gaariga ka soo dego. Waxaan doonay bal inaan fahansiiyo, laakiinse wuxuu igu qaylinayay si aad u kakan oo aan waxba ku oran kari waayey. Waxaan soo qabsaday teleefoonkaygii gacanta oo aan raadiyey lambarkii eedaday Hinda. Ma garanayo sababta aan iyada uun u wacay, waa ay iga qaban weyday. Qowla ayaan waxaan u diray fariin booliiska ayaa i qabtay ah. Horay ayuu askarigii ii duqaantuqiyey, waxaanan markiiba is arkay aniga oo ku jira gaari yar oo jidka agtiisa taagan oo ay ka buuxaan qaar ka mid ah ajaanibta aan waraaqa aqoonsi haysan amaba dalkugal sax ah oo ay Kuwait ku joogaan. Waxay isugu jiraan Carab, Hindi, Filibiini, Bangaali iyo Kuwaiti aan la mid ahayn Kuwaitida. Gaarigii waa uu nala dhaqaaqay. Dadka qaarkood waxaa wejiyadooda saaran cabsi, kuwa kalena dan iyo heello kama leh xaaladooda. Kolka ay ugu xun tahay waxay inoo tarxiili doonaan dalalkeennii, ayuu midkood yidhi. Askari ee ag taagnaa ayaan ku yidhi, "Waxaan ahay Kuwaiti." U malayn maayo inuu maqlay. Waxaan ku yidhi oo uu farta iigu fiiqay kursi dambe isaga oo ku hadlaya erayo aanan fahmin. Dib ayaan u naqday aniga oo ay cabsi i hayso. Waxay soo egtay gashaanti Filibiiniyad ah oo aad u qurux badan. Agtayda ayay fadhiday. Maanta waxaa bilaabmaya fasaxii toddobaad dhammaadka. Intaasoo dhan waxaan ku jiraynaa jeelka rugta booliiska ilaa inta ay saraakiishu imaanayaan fasaxa kadib. Indhaha ayaan kala waaxay. Laakiinse anigu waxaan ahay Kuwaiti, uma baahni iqaamad. Way dhoola caddaysay. Waa inaad caddayso arrintaas. Kadib marka xoogaa lagu haayo, gabar kale oo Filibiiniyad ah way ooyeysay. Iyada ayay ku jeesatay tii ila hadlaysay. Muddo bilo ahba waxaan ka shaqaynayay Kuwait aniga oo deganaansho sax ah lahayn. Kadib intii aan ka soo baxsaday ciddii aan adeegtada u ahaa, waxaa iga dambeeya qoys dhimanaya haddii la iraafo.
Gashaantidii iyada oo aan eegin naagtii ayay ku tidhi, haddii ay arrintaadu sidaas halis u tahay, way sira qabatay inta aysan sii raacin, waa inaad wax oggolaataa. Gabadhii ayaa yaab afka kala qaaday, kadibna cay tan ugu xun u miistay. Qurayso, wasaq, nacalaa kugu taala. Inantii intay anigana isoo eegtay ayay igu tiri, adiguna siday ila tahay waxaad oggolaato ma haysid. Waxay qososhay qosol idib darro. Waxay tidhi, waxaa iga dambeeya hooyo duq ah iyo saddex walaal oo iga yar. Iyaga dartood ayaan wax kasta u hurayaa. Waxay ahayd gashaanti waayo arag ah. Ma aysan ahayn markeedii ugu horreysay. Waxayna ii sheegtay inaysan qabashada ku raagin inta badan. Haddii booliiska saldhigga aroortii ka mas'uulka ah uu yahay mid sharaf leh, saaxiibkiisa gelinka dambe ayaa sida ay u badan tahay aan la mid noqonaynin, oo haddii ay maalinta hore dhaafto iyada oo aan midkoodna ka hunguriyeyn wax uu kusii daayo, arrinta sidaas sii ahaan mayso. Maalinta xigta waxay tidhi, in badan ayaan qiimaha degganaanshahayga ku bixiyey si sharci darro ah, qol ka mid ah kuwan saldhigga booliiska ama gaariga midkood dhexdiisa amaba guriga loogu talagalay in ficilada sidaan ah lagu sameeyo. Sheekadeeda waxay ku soo qatintay, miyaad garanaysaa inta askari booliis ah ee ay lambaradooda ku qoran yihiin teleefoonkayga? Teleefoonnadii gacanta waa nagala qaatay, oo iyadoon cidna arrintayna baarin ayaa gaarigii nagala dejiyey oo nagula xareeyey qol dadka lagu haaya oo uraya. Waxaan jeclaystay in aan la kulmi lahaa askarigii beenta ahaa ee 10-ka diinaar kala baxay boorsadayda sannad ka hor si ay arrintayda ugu dhammaato, in aan 10 diinaar khasaaro intii uu heli lahaa askari caadi ah oo ay arrintaydu ugu dhammaan lahayd in laygu xidho saldhig boolis. Albaabka birta ah ee qolka wax lagu xidho ee saldhigga ayaan gadaashiisa ku nagaaday 2 habeen, waa haddii aan tirintooda u isticmaalo saacadda. Haddiise aan dareen ku tiriyo, waxay intaas dhaafaysaa habeeno badan. Waa qol yar oo qurun ah sida ay 10-ka qof ee ku xidhanba ay yihiin. Urta meesha iyo dadkaba looma adkaysan karo. Qabowga Janawari ayaa addimada kabuubyo kaaga ridaya, lafahana u dusaya. Wejiyadu way wada degan yihiin oo qof kasta waa uu garanayaa waxa sugaya. Ma garanayo ilaa inta aan halkan kusii jiri doono. Codad dhidig ayaa ka baxaya meel dhow. Waxaan gartay in qolka dumarka lagu xiraa uu ku yaallo suqduudka dhammaadkiisa. Haweenaydii Filibiiniyadda ahayd ilaa hadda sidii ayay weli u ooynaysaa, laakiinse hadda codkeedu waa uu ka dheeryahay sidii hore. Waxay ku celcelinaysaa catawgeeda oo ay mar Ingiriisi ku gudbinayso, mar kalena Carabi, bal inay cid uun ay fahanto waxa ay sheegayso oo ay fursad u siiso inay meeshan ka baxdo. Gaajo ay u dhiman doonaan haddii lay raafo. Waan idin baryayaa. Jaalkaygii qolka igula xirnaa way wada seexdeen. Midba mid ayuu gadaashii gadaati dhacay. Haweenaydiina qayladii way sii dallacday. Waxaan iridka ka arkay askari booliis ah oo ul madow sita oo tilaabo xufle uu sii socdaa qolkii ay dumar ku xirnaayeen. Waan isdhibadiyey aniga oo u qaadan la waxa laga yaabo in haweenaydaas lagu sameeyo. Waxaan ku gunuusay, Allaahu akbar. Askarigii wuxuu ku dhawaaqay erayo aanan fahmin. Wadnahaygii ayaa garaaca dedejiyey. Isla afkii ayay haweenaydiina ku qaylisay. Jilbaha ayaan laabta ku xariistay oo aan ku gunuuncay. Naahooy adaadaansan. Codadkoodii ayaa sii dalacmay. Waxaan isugu sheekeeyaa, war hooy ha dhibin. Waxaa hadalkooda soo dhex gasha qubqaac meel fog laga maqlaayo. Kuwii ila xirnaa ayaa wada toosay. Askarigu wuxuu u shila dhacayaa biraha ku xiran qolka. Hal mar ayay wax kasta shib yidhaahdeen oo askarigiina uu ku noqday meeshii uu ka yimid. Wadnahayguna garaacii dejiyey. Raggii ila xirnaa hurdadoodii ayay ku noqdeen. Aniguse ma awoodin inaan labada indhood isku qabto. Neef dheer ayaa iga soo booday. Allaahu akbar. Mahadsanid. 10 daqiiqo kama soo wada wareegato kolka uu qofka mar tooso ee uu cidda meesha haysta u yeero kana dalbado in musqusha loo fasaxo. Inta kale garan maayo sida ay u awoodeen in ay ku seexdaan jawiga sidaan u qabow, khuurada dheer ee baxaysa iyo qaylada haweeneyda Filibiiniyadda ah ee sida aan kala go'a lahayn uga baxaysa qolka noo dhow. Aniga oo labadii jilib laabta ku haya ayaan dhabarka ku tiirsaday gidaarka. Mar kasta oo uu habeenku sii dheeraadaba waxaan quus ka sii qaadaa in aan meeshan ka baxo. Ma aanan sawiranaynin in aan meeshan wax badan kusii jiro kolkii aan Khawla fariinta u diray, laakiinse wixii aan na'wilayay waxba kama aysan dhicin. Tolow Khawla miyay deerisay? Goor dambe oo habeennimo ah, iyada oo la wada hurdaayo, ayaan maqlay jaqaf cageed oo kusoo dhowaanaysa suqduudkii. Tallaabooyin aan habrasho lahayn ama xishood sidaas ayaan u mariyey iridda. Waaba askari sii dhaafaya qolkii ay raggu ku xirnaayeen, isaga oo aan fiirin oo uu sii dhaafaya dhankii surinka. Jaqaftii way istaagtay oo hadda waxaan maqlaa shanqarta furayaasha iyo xamxam aan kala caddayn. Albaabkii birta ahaa ayaa la furay. Haweenaydii Filibiiniyadda ahayd ee qaylinaysay waxay u badan tahay inay hurday.
Hadda way soo toostay, waxayna sii ambaqaaday oohinteedii iyo baryadeedii. Albaabkii ayaa la xiray. Jaqaftii cagta ayaa dib u soo noqotay. Waa soo dhowaanaysaa. Weli albaabka birta ah ayaan daldaloolkiisa ka eegayaa. Raggii iyo hareero jiifay hurdo dheer ayay ku jireen oo uma aysan joojin oohintii haweeneyda. Suqduudkii ayuu gooyey askarigii isaga oo kusii socdo meeshii uu ka yimid. Si qoton ah ayuu u socdaa. Horeyna waa uu eegayaa. Waxaa daba socoto markaan gashantidii Filibiiniyadda ahayd ee quruxda badnayd oo si kalsooni leh u socota. Waxay soo daymootay dhanka qolka aanu ku xidhannahay. Si degdeg ah ayaan indhaha isugu dhufanay intii ay socotay. Intay sunnayaasha kor u xidhay ayay dhoola caddaysay. Dhoola caddayn i xusuusisay wixii ay iigu sheegtay. Baskii ay askartu nagu soo qaaday. Labadoodiiba way libdheen. Aniguna sidii ayaan u soo jeeday ilaa waa berigii oo aan ka fikirayay arrinta inantaas. Kolleyba meel ayay si sharci darro ah ugu soo bixinaysaa qiimihii iqaamadeeda ka hor intaan la sii dayn. Tolow eeddada Hinda oo danay jirtay xuquuqul insaanka miya ay ka war haysaa waxa halkan ka socda? Miyaan u sheegaa waxa aan maqlay ee arkay? Intaasba waxaa kasii muhiimsan, miyay wax samayn kartaa haddiiba aan u bayaamiyo waxa ka dhex socda qolalka la isku xiro ee halkan? Maalintii koowaad ee fasaxa toddobaadka laga soo noqday ayaa magacayga la yeeriyey. Waxaan hor joogsaday askarigii booliiska oo uu noo dhexeeyo albaab bir ah oo daldaloolaa. Wuxuu i weydiiyey furihii gurigayga, anigana waan u dhiibay, isagana wuu iska tegey isaga oo aan erey kale i odhan. Ilaa saacad kadib mid ka mid ah ayaa ii kaxeeyey oo ii geeyey qolkii sarkaalka ka mas'uulka ahaa meesha intaan laysii din ka hor. Waxaan arkay Gasaan oo ii taagan. Inta uu keenay waraaqihii aqoonsigayga, wuxuu la hadlay sarkaalkii oo noo weji furnaa. Wuxuu ii soo celiyey teleefoonkaygii gacanta oo isaga oo cudur daaranaya igula taliyey, ha ilaawin boorsadaada mar dambe. Waxaan israacnay Gasaan oo aan gacladiisii la fuulay. Intii aan dhexda sii soconay ayuu igu yidhi, Khawla ayaa maalintii koowaadba ii sheegtay in lagu xiray, wax kasta oo karaankayga ahna waan sameeyey, laakiinse waa ku banjaray. Mahadsanid ayaan ku yidhi, kadibna waxba ma uusan odhan. Alla maxay iga xanaajisay aamusnaantiisa intii aan jidka kusii jirnay. Waxaan doonayay in uu warramo, inuu iska difaaco wixii ay Maama Ganiima ka sheegtay ee ahaa inuu aniga igaga argoosanayay reer Daaruuf. Waxaan ka rabay inuu cudur daarto ama uu muujiyo in uu ka xun yahay waxa uu sameeyey haddii uusan iska bari yeeli karin, laakiinse waa iska aamusay. Anigana taas waxay igu sii laba jibaartay ciilkii iga haayay. Waxaan eegay mar uu isaguna isaga shuqlanaa wedidda gaariga. Waxaan u fiirsaday muuqaalka wejigiisa. Nacdali ku kortay Gasaanow, maba lihid weji ku eg. Wax murugo ah ayaa gunta iga taabtay. Waa wax ka mid ah wixii wejigiisa saarnaa ayaa gudahayga u gudbay. Dhanka daaqadda ayaan wejigayga u dadbay si aan uga dhunto murugadiisa iyo wareerkiisa. Sidii ayeeyadii ayaan ugu fikiray, muxuu haddaba Gasaan uga dan lahaa kaalmadaas uu bixiyey? Daawadayaal, sheekadan Jiridda Bamboo halkaas ha inoo joogto. La soco qaybaha xiga. Buuggan Jiridda Bamboo ciddii u baahan waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop.